عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب هذا كان باب الدين يسر. الدين diinku yusrun ay duu yusrin waa fudayd mid u saaxiiba oo diintan islaamnimo Ilaahay subxaana wa tacaala culayskii dadkii hore laguba kalifay waa inaga fudaydiyo, waa inaga koryeelay. Isrigii korkooda saarnaana Rabbi subxaana wa tacaala waa inaguma kalifina, waa inagaba riday. Markaa diintan islaamnimadku waa mid yusri iyo fudayd iyo sahlani u saaxiiba, waxaraja iyo wax cidhiidhiyo korkeenna ah oo Rabbi yeelay xaggii diinka ma jirto. Waxalla wixii laynagu kalifayna waa wax fududuun, wixii ruuxa caarid ku yimi uu la kari waayena waa tan uu kaba dhacayo. Bal marka haddaba diinku yusrun aydu yusrin, yusri iyo fudayd mid u saaxiiba weeye. Wa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo dee baabku u baabaysan yahay rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: axabu ddiini ila Allahi alxanafiyatu asamxatu. Waa xadiid tarjamada sheekhu raaciyey, sanadkiisiina muu sheegin, waa mucallaq. Kollay kitaabka meel damboo kaba midana sheekhu raximahullahu tacaala kumuu soo celin isagoo sanadkiisii dhammaynaya, ee laakiin waxa weeyaan kitaabkiisa Aladab Almufrad ayuu kuba xidhiidhiyey xadiidkan sanadkiisa. Imaam Axmedna sidaas oo kale waa xidhiidhiyaa, u wasliyaa, laakiin halkan shardiga kitaabkan baanu gaadhsiisnayn marka la eego xagga sanadkiisa. San buu tarjamadii u soo raacsaday isagoo welibana jasminaya. Oo waxaa kaloo dee baabkan dee waxa weeyaan addiinu yusrun baanu ku cadfan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, mee rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: axabu diini, diinka ay axabu khisaali diini weeye, diinka ajsaadiisa iyo qaybihiisa ka loogu jacayl badan yahay ilallaahi Ilaahay xaggii alxaniifiyatu samxatu, waa adugu dee xaniifiyadan, waa diintan bal matalan toosan ee aan waxa weeyaan qallooc iyo waxba aan lahayn ee toosan ee sahlan ee fududtaas. Markaa mid weeyaanoo addiin saa waan ku laqbayn karnaayo, iyadoo khisaasha diintu ay mid kastaaba dee iyo wixii diinta laynoogu jideeyey ilaah agtiisa maxbuub ku tahay, haddana ta Ilaahay siiba jecel yahay waa wixii dee suhuulada iyo fudaydku uu kuba sugnaa. Taas inaan diinta kaba dhigno dee aynan khisaashii diinta kaba dhigine, ismiguna waa ismu jinsiyo laba yidhaaho axabu diini waa diinba ama waa adyaantii guud ahaanba ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Alxaniifiyatu waa diinta Nebi Ibraahim looba nisbeeyey, isaga Nebi Ibraahim ba alxaniif ba in waxa weeyaan ama dee ahaa xagga luqadana alxaniif waa kii isagu Nebi Ibraahim diintiisii kuba sugnayd, oo Nebi Ibraahim wixii baadil oo dhan buu kaba leexanayay, waxaana u leexday alxaq. Lafdiga xanafna ilashuu keenaya, xataa axnafkii aynu xalay soo haynay waa taan lahayn lugihiisa ama ayaa dee qallooc labadaba waa ku yar sugnaayo, saas bay axnaf laqabka ugaba dhigeen, magac kalena uu lahaayeen. Haddaba diinta Nebi Ibraahim ee isagu baadil oo dhan kaba leexduu xaqii uba leexday ee sahlanayd ee fudaydna kuba dhisnayd, taas baa Ilaahay adyaan uguba jeceliyay. Dee Nebi Ibraahimna diinta xanafiyadii waa taa iyadana Ilaahay inooba jideeyey, rasuulka Ilaahay baa Ilaahay ku yidhi raac Nebi Ibraahim miladiisii. Ilaahayna wuxu uhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj millata abiikum Ibraahiima. Ilaahay ma yeelin korkiina wax xaraja iyo wax xidhiidhi ah, waa Nebi Ibraahim ba ama aabihin Ibraahim ba miladiisii.
Haddaba taas bal xadiid baabka inooguba iman doono umuurahan ay kuba sugan tahay. Oo markaa macnuu uu yahay diintu taasay kuba dhisan tahay, fudaydkaasay ku dhisan tahay. Ruuxu inuu isagu isku adkeeyo, ku xeel dheeraado, oo hadhow marka dambe waxa weeyaan uu wadi waayo, uu ka caajiso, ajrigi iyo thawaabkiina sidaa kagaba joogsado, taasi ma aha oo wax meesha yaalla maahay. Diintu waa taa yusriga kuba dhisan ee ruuxa iskaga kalifo wixii uu karayay, sida baab kaleba uu inoogu keeni doono xadiid. Wuxuu uhi musanifku: xadaanaa Cabdusalaam ibnu Mudaharin qaala xadaanaa Cumar bnu Caliyin can Macni bni Muxamedin alghifaariyi can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal sanadkaas saa uguma joogsanna, walow ragga qaarkood ay kitaabka aada uguba yaryihiin. Ninkan sheekhiisa ee Cabdusalaam ibnu Mudahar kolley waa nin Bukhaari iyo Abu Daa-uud unbaa wax ka wariya, aimada kale ee Muslim ka mid yahay kutubtooda kuma sugna. Daraqudiyana way tawhiiqiyaan, Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisu ku soo arooriyay, Xafnu Xajar saduuqa kaba cabiro. Waa dadkii atbaacu taabiciintii u dambeeyey, oo waa ka Abu Daa-uud iyo Bukhaari baa la kulmo labadaba. Axaadiistiisu ma badnee, laakiin waa ninkaas aan leenahay. Bal Daaraqudniyana way tawhiiqiyeen, sheekh Bukhaari iyo Abu Daa-uud iyo ninka ka dambeeya Cumar ibnu Cali isaguna waa dabaqadaasun ka yar horeeya, waa dadkii atbaacu taabiciintun kuwoodii dhexe. Waa nin hiqaa, laakiin isaga tadliis badan baa lagu yaqaanaa. Halkana canbaabu ka dambayse, laakiin xadiidka duruqdiisa kale ayaa samaac uu kuba sugan yaho, tadliiskiisii maanta laga aamin weeye. Ninka ka dambeeye Macni bni Moxamed Alghifaari waa nin isna axaadiistiisu ay aada u yar tahay. Kitaabkana axaadiista uu ku leeyahay afar kama badna, ama afar xadiisunbaabu kuba leeyahay. Xaafid ibnu Xajarna halkan wuxuu kaba cabirayaa inuu nin hiqa yaho, axaadiistiisu ay yar tahay. Waa ninkan Macni bni Moxamed oo reer Madiine ah. Bal taas waana dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaan, walow isagu dee malaa intaasna ka yar horeeya, laakiin dee saxaabo uu la kulmay ma jirto. Arrinna way jirtaayoo halkan xaafid wuxuu yidha waa nin hiquu ka cabiray kitaabkiisa Taqriib ee taraajimta ana cibaaru ka cabiraa aada u yar hooseyso, maqbuul buu ka cabiraa. Macnaa waa ruuxaan axaadiis badan lahayn, wax looga tagaana meeshaa jirin, cidna markaa hadday la wadaagsato maqbuul ka cabiraa, haddii kale waa nin daciifu noqonaya. Laakiin halkan waa kanoo dee aimo kaleba way tawhiiqeen. Waxaan leeyahay waxaa Taqriib dhacay tan imaka halkan Fatxulbaari ayaa ka mudan oo ka horeysana. Bukhaarina waa kan kaba wariyay ilaa afar xadiid, xadiidkan iyo saddex dambe ayuu kaba warinaya. Ama Saciid iyo isagu waa inagu badnaan doonaa, isagiyo aabihiiba. Wuxuu yihi marka Abu Hurayra can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: ina addiina diinku yusrun ay duu yusrin. Waa lafdigii xadiidkaba ama tarjamadii aynu kuba soo maray, walow xadiidkaasna waxa weyaan lafdigaa naftiisana dee bal uu xadiid kalena kuba yimid, diinku waa mid sahlan oo fudud. Marka inaan ka cabirno dee waxa weeyaan duu iskaba qadarno, diintu waa mid u saaxiiba yusri iyo waa mid iyo in meeshiiba diinkiiba waxaa laga dhigay inuu gebigiisu fudayd yahay, iyadoo lagu xeel dheeraanayo marka loo eego adyaantii kale iyo marka loo nisbeeyo. Ina diina diinku yusrun fudayd weeye gebigiisuba. Marka markaynu u eegno adyaantii kale dee waa kaa sahlan oo fudud, ama waa duu yusrin mid isaga u saaxiiba. Hadiyo goorna marka dee shay macno oo kale san oo kale masder dee khabar uu dhaco, waxyaalaha ama hababka ay la maraan in tawjiiheyse. Ina diina yusrun walan yushaada diina, diinka iskuma adkaynayo isagoo doonaya si inuu kaba qaalib noqdo duunkiisa uu ka xoog bato, axadun axad, ilaa oo uu iskuba adkeeyo doono diinkii. Almushaada waa almughaalaba, waa cid doonaysa cid kale inay kaba qaalib noqoto oo ay ka quwo badnaato. Macnuhuna halkan waa isku adkeyn ruuxu isku adkeeyey, doonay inuu aad iyo aad ugu xeel dheeraado, tacamuq iyo tanaduc laba yimi. Ruuxii taa laba yimaada ilaa qalabahu, diinku wuu ka qaalib noqdaa uun oo isagu hadhow taama wadayo. Ee ruuxii bal matalan diinkii iskuba adkeeya, ka taga rifqigii, ka taga sahlanidan dee diinku yahay, marka dambe uu ka caajisaya, waa go'ayaa oo markaa dhexduu fadhiisanayaa oo diinkiibaa ka qaalib noqonayo, isna faruhu kaba qaadiyo, xaaladiisu taasay ku dambayn. Ninkii isku adkeeye doona inuu bal waxa weeyaan dee aada ugu xeel dheeraado umuurihiisii oo dhanba heerkii ugu sarreeyey kamaal kaba gaadho, Marka dambe diintii unbaaba ka badnaan kana qaalib noqon, isaguna uu ka caajisiyo, uu marka dambe uu ka go'i doonaayo wixii uu markii hore la imanayo iskuba adkeynaya faruhu kaba qaadi doonaa. Marka kol haddii arrinku kaa yahay, fasadiduu toosnaado, macnaa ilzamu sadaad wey, saa sawaabka ah iyo toosnida laasima idinku. Waqaaribuu dhadhawaysta oo haddii aydan kamaalkii aydan gaadheen, kamaalkiina kolkol hadduu ruuxu isdoono inuu kamaal kaba gaadho, tacamuqan iyo muqaalabadana ugaba imane, bal ku dhowaado dee tafriidna yaan laydiin nisbayn, wuxuu aba fara kaba qaadaane akmalkii iyo sidii kamaalkahayd kuba dhowaada. Wa abshiruu bishaaraysto dee in camalkiinu aad la timaadaan haba yaraadee rabbi idinkaba aqbalayana taa kuba bishaaraysta. Wastaciinuu la kaalmaystoo daacadan iyo camalkan iyo cibaadada la imanaysaan bilqadwati kalihitaanka, warawxati caraabitaan, iyo wa shay-in wax min aduljati guragal habeennimo kaba mida la kaalmaysta. Macnaa wastaciinuu calaa mudaawamati alcibaadati wey, cibaadadan oo daa'imtaan oo had iyo goor aad dee mid aad wadan kartaan oo la iman kartaan ay noqoto waqtiyada aad nashaadaysan tihiine aydaan daalanayne aydaan bal matalan markaa cibaadaadkii laba yimaada. Bal xadiidka horta kolley maqsuudkiisa weyne waxa weeye in waa iyadoo laynoo diidayo tanaduc iyo tacamuq iyo inuu ruuxu doono inuu umuurihii diinta aad iyo aad isugu adkeeyo, iskuba kalifo, kuba xeel dheeraado. Waayo taa waxa ka dhalanaysa oo dee laba arkayno taas ifraadkaa badan marka dambe malal buu keenaa, cajzi buu keenayaa, ruux waa ka joogsanayaa, uu kaba go'ayaa. Bal taas gees kalena dee iyadoo taasba laynoo diidayo, haddana arrinku maaha dee ruuxu inuu wax kalaba faraa ka qaado isagoo le diinka yusriya dee camalkii in la daa'imo lalaba yimaado, laakiin laga daa'imo wax waqti kastaba la karayo oo lalaba iman karayo, taasba weeye. Waqtiyada uu daacada u nashaadaysan yahina wixii uu laba imanayo uu la kaalmaysto. Intan ugu dambaysay culimmadu astaciinu bilqadwatina siay culimmadu yidhaahaan oo kale, ruuxii dee kolley musaafir baan nahay sax oo aakhiran kuba sii jeednaa, bal ruuxii musaafirkaayee socotada ahaa ee maqsad lahaa maqsadkiisu haba dheeraadee, hadduu doono habeen iyo maalinba inuu socodkii ku jiro uun marka dambe dhexduu fadhiisan maqsadkiisii ma gaadhayo. Hadduu doono inuu habeen iyo maalin isugu bixiyo socod iyo bal maqsadkiisii si uu gaadho. Laakiin hadduu bal matalan waxa weeye waqtiyadaa uu nashaadaysan yahayna uu socdo, waqtiyada qaarkoodna fadhiiso, matalan subaxdii oo kale inta ay cadceedu qabowdahay waa kalahidii uu ka lahayay, isagoo caraaba, isagoo habeenkii qayb ka mid ah, waliba shayin min adulja, aduljana waa sayru aakhiri leyl ama sayru leyl kulliha, laakiin qayb kaba mida unbaa la yidhi, wax kaba mida habeenkii in ka mida socda, meesha uu ku socdaa inkastaba ha fogaatee, isagoon daalin waqtiyuu nastay, isagoo wixii uu fuushanaa aan daalin ayuu maqsadkiisii gaadhaya. Dee dadkii iyaguna markay noqoto diin ahaanna iyo aakhiraynu kuba soconnona waa taasoo kaleo ruux hadduu doono had iyo habeen inuu isugu bixiyo cibaado iyo daaco, marka dambe uu daalayaayo uu ka joogsano wixiiba faruu kaba qaadi. Laakiin saa ruuxa musaafirkiiba waqtiyada dhulku qabow yahay, naftiisu ay nashaadaysantahay, uu soconayo ina uu nasanayo, isagiiyo daabadiisiiba ama wixii uu fuushanaana ay raaxaysanayaan waqtiyo. Hadduu taa laba yimaado oo awqaadada nashaadkiisa uu cibaadadiiyo daacadiiyo wixii khayrkaa laba yimaado, waqtiyada naftii uba raaxeeyo, camalkaasna wuu daa'imi karayaa oo weligiiba dee hadduu inkastoo howlo la soo dersaan waa camal uu si joogtaa uu laba iman karayo, kamana xiisa dhacaya camalkii khayrkaa uu laba imanayay, marka dambena maqsadkiisii waa gaadhayaayoo dee tiibuu gaadhaya. Haddaba ruuxii musaafirka ahaa ayuu ruuxan laguba shabahay oo waqtiyada nashaad uu nashaadka leeye naftiisana aanay irhaaq iyo dhibi ugu sugnayn ayuu socdaa, maqsadkiisiibuu ku gaadhaa. Ruuxii kalena waa taasoo kale oo bal markaa daacadii iyo waqtiyada nashaadadiisa hadduu la yimaado, waqtiyada qaarkoodna dee uu nasto, naftii uba raaxeeyo, camalkii uu soconaya, ajrigiina markaa kama go'ayo, maqsadkiisina uu gaadhaya. Bal markaa taa iyo arrintu laynagu baraarujinayaa taasba weeyaanoo ruuxu inuu sadaad iyo qasdi la yimaado, layska dhayir markaa inuu ku xeel dheeraado wuxuu isku adkeeyo taa bal uu ka dhowrsado.
Arrin kalena way jirtaa, dhowr baabbaa isu keen horeeyo, baabu tadawcu qiyaami Ramadaan iyo sawmu Ramadaan iyo jihaadkii iyo umuurahaas baa inoo horreysay, qiyaamu leylati alqadri. Tarqiibkaas dee waa taa ajri badan baa la ysu sheegay oo qiyaamkii Ramadaan iyo soomkiisiyo in ajri badan laga helayo, dembi dhaafa ruuxa dembigiisii hore loo dhaafayo. Waxaaba dhici kartana ruuxii dee markuu tarqiibkaa maqlay inuu yidhaaho bal camalkii ku dadaalo dee badso. Markaa taas uu yidhaaho hadhow markaa dhinac kale uu gaba yimaado camalkii inuu wadi kari waayu kaba joogsado. Marka abwaabtaa hore ee aynu soo marray iyadu weliba ahayd inay iimaanka ka mid tahay acmaasha uu laba yimi, inay baabkan marka la eega abwaabtii uu cunwaanka ugaba dhigtay salaadii iimaankay ka mid tahay, tadawuca Ramadaan iimaanku kaba mid iyo soomku tii ka mid ma aha. Ee waxay tanna baraarujinaya munaasabadu ay tahay bal ruuxii caamilka ahaayee tarqiibka iyo ajriga badan arkay ee waxa weeyaan dee bal matalan taasi yaanay inaanay keenin inuu naftiisii howlo oo uu kuba dhibo, hadhow marka dambe cajzi iyo inqidaac kuba yimaado. Waa munaasabadii. Iminka markaa muxuu ku laabmayaa arrimihii iimaankee uu inoo tirinaya acmaashii iimaanka kaba mid ahayd. Ee baabka wuxuu soo dhexgeliyey waa tarqiibka badan ee kuwa kuba sugnaayee dembi dhaaf laguba mudanayay inaanay keenin ruuxii bal inuu xamaasadii intay qaado naftiisii uu howlo uu yidhaaho dee daacun baaba kuba jiraya, marka dambe cajzigan iyo inqidaacan uu dambayn doono, ajrigina uu kaba go'ayo, sida baab kale inoo dambeeyo kuba iman doonta. Wuxuu uhi markaa musanifku baabun alsalaatu min aliimaani. Eeg wuxuu ku laabmay imika halkanna tirintii uu inoo tirinayay acmaasha saalixaadka ee lagu tirinayay inay iimaanka ka mid yihiin. Ine kitaabuliimaan baan kuba jirnaa, kuwa waa taa aan soo maray. Baabkanna muxuu u dhigtay salaadan aan tukanaynaa iyaduna iimaankii bay kaba mid tahay. Iimaanku maaha ictiqaadun, ictiqaadkii iyo carabka wixii lagaga dhawaaqayay, xubnaha wixii laga samaynayeyba waa iimaankii. Haddaba salaaddu inay iimaanka ka mid tahay ayuu baabkeedii yahayba. Baabun asalaatu min aliimaani. Bal labada xaalaba way in baabu salaati markaas laba idhaaho dee aan la tanwiiniyo, baabu bayaani ana asalaata min aliimaanba, iyo in la tanwiiniyo baabun intaan idhaa asalaatu min aliimaan oo intaba aan iskagaba khabarno. Wa qowlullaahi tacaalana haddii asalaatudaa hore aan rafcinana waan rafcinaynaa, haddii aan jaranana iyadna waa la jarayaa uun. Bal haddaba wuxuu u baabaysay uun salaaddu inay iimaanka ka mid tahay. Waxaa kaloo waaba daliilkii dee salaaddu inay iimaanka ka mid tahaye baabku u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, macnihiisii oo waa kan sheekhu fasiro wuxuu uhi yacni wuxuu u jeedaa iimaankan Ilaahay ma ahanin mid dayacaya iimaankiinnii, yacni salaatakum salaadiinnii aad tukanayseen cinda albeyti kacbada agteeda aad ku tukanayseen, taa Ilaahay ma dayacayo. Bal in aayaddu kolley wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum waxay kuba soo degtay iyo sababtu way inoo dambaysaa. In qolooyin kalena sheekha way la wadaagsadeen, bal matalan xagga riwaayada si Abu Daa'uud Dayaalisi iyo Nasaa-i iyo oo kale oo Abi Isxaaq dariiqa markaa dariiqa uu ku warin doono kuba wariyey. Iyaga laftoodu markaa cibaaraday soo dhigteen waxay wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum salaatakum ilaa beyt ilmaqdis, waana macnaha dee daahirka ah oo Ilaahay ma dayacayo salaadiinnii a Baytulmaqdis u tukan jirteen. Sababtaa inoo dambaysa, umuurahu waa inoo dambeeya, taas baan kuba sii fahmi doonaa. Laakiin Bukhaari waa taa halkan imika cinda albeyt baaba dhacday oo lafdigaa kale qolooyinka kale ay ku wariyeen waa lafdii dee daahira. Barhkood baaba sheegtay halkan tasxiif inay tahay, macnuu uu yahay salaatakum ligayri lbeyt, waa kacbada meel aan ahayn salaaddii aa u jeeysanayseen ee xaggaa aa u tukateen Ilaahay ma dayacayo, taasna amar Ilaahay baa ku tukanayseena waa laydinka aqbalay, ajrigeedii waa leedin. Imika qiblo mansuukho ah oon loo jeedsan karaynba haba noqoto. Bal matalan waa qolooyinkii kalena lafdigoodii bay kaasi waafaqaysaa. Laakiin halkan waxa macnahay kuba tawjiiheen Bukhaari agtiisa oo kale, iyadoo bal Baytulmaqdis intii Madiine la joogay dhowr iyo tobanka bilood ee noo soo socda waan ognay in xaggaa loo jeedsan jiray. Maka intii salaadaa la waajibiyey, laakiin rasuulka Ilaahay Maka uu joogay salaaddii uu tukan jiray xagguu u jeedsan jiray. Waxaa riwaayaadka qaarkood kuba yimi inuu Baytulmaqdis markaasna uba tukanayey, laakiin sida uu tukanayay ay ahaydba dee kacbada bayna ruknayn ku tukanayay, rukniga waa xaggeenna ayuu kaga tukanayo, Baytulmaqdisna markaa waa u jeedaa, kacbadiina way ka horeysaa. Bal taasoo kaleo aanu markaa kacbada xagga intuu xagga sha ka maro aanay kacbadu dhabarkeeda noqonahayn.
Bal marka haddii taa laba yidhaaho, dee iyaduna timi kolley qowlo meesha yimi mid kaba mida, macnuhu markaa wuxuu noqon haddaan lafdigiisan tawjiihino, dee yacni salaatakum cinda albeyti waa salaadiinii Kacbada idinkoo ag jooga aad tukanayseen, taas dee ilaa beyt ilmaqdis ba ama ligayri lbeyt ba, meel aan beytkayna aa u jeedsanayseen idinkoo Kacbadiiba agteeda kuma sugan, Ilaahay ma dayaco, idinkaba aqbalaya. Bal laakiin intaa wixii dhaafsan waa waxay noo soo socda, waa cibaaradan Bukhaari dhacday halkan ean leenahay aimada kale agtooda wax ka duwan baa dhacay oo Daahir ahaan dee iyaga marka la eego iyo macnihiisa nusuulka iyo iyaga aan wax ishkaala lahayn, ee laakiin tan Bukhaari ay u baahan tahay tawjiih. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaanaa Camr bnu Khaalidin qaala xadaanaa Zuhayru qaala xadaanaa Abu Isxaaq can ilbaraa'i ana nabiya sala allahu calayh wasalama kaana awala maa qadima almadiinata nazla cala ajdaadih. Bal casharku si inoogu socdo kolley ruux ruuxun baan qabanaynaa, dee dadkana waa dadkii rijaashii saxiixa, waanay noo soo noqnoqonayaan. Ka inaan qabana haddaanu magacii dhammayn magacun baaban dhammaynaynaaye. Camr bnu Khaalid Alxaraani waa nin markii hore malaa dhulka la odhanayay Jaziira ee labada webi Dejle iyo Furaad u dhexeeya deegaankiisu ahaa Xaraan, ee markii dambe Masar buu dego. Waa nin hiqo ahbaadii ruwaadda kaba mid ah. Kolleyna in Bukhaari iyo Ibnu Maaja buu kutubtooda ku sugan yahay, kutubta kale kuma sugna. Bal kutubta kale malaa wax Camr ibnu Khaalid la yidhaaho oo bal matalan dee nin labaad oo Ibnu Maaja ku suganoo laakiin isagu aad u daciifu baaba jire, magacu waa magac yar. Iyadoo halkan xaafid inoo faa'iideynayo kutubta lixda oo dhanna Cumar ibnu Khaalid inaanu ku sugnayn, waayo nusqooyinka Bukhaari barhkood waa ruwaadda qaarkood Kushmihani bay dhacday Cumar ibnu Khaalid. Halkan waa tasxiifun, ninka Camr ibnu Khaalid wax Cumar ibnu Khaalid la yidhaha maba jiro kutubta lixdaa kuba sugan. Ee Camr ibnu Khaalidna ninkani Ibnu Maaja waa nin hiqa ahe oo sheekhan Bukhaari Ibnu Maaja kitaabkiisuna uu soo raaca. Ama Zuhayrku waa Zuhayr ibnu Mucaawiya, Abu Isxaaqna waa Abu Isxaaq Asabiici. Baraa ibnu Caazib baa wuxuu yihi, isagii aabihiiba saxaabadii rasuulkii kaga midiinay ansaareede, ana nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa awala maa qadima markii uu yimi, waa ugu horeyn markii uu yimi almadiinata Madiina, nasala calaa ajdaadihi, awowyadii buu ku degay, aw qaala akhwaalihi ama abtiyadii min alansaari ansaara, waa shaki uun abtiyadii ama awowyadii. Kale labaduba in awowgii Cabdulmutalib ayaa waxaa dhashay haweeney Salmo la odhanayo, reerkan reer Bani Najaar kaba mid ahayd ee uu rasuul Abu Ayuub Alansaar iyo reerkoodii kaba mid ahayd. Marka haddii la yidhaha ajdaadihina waa dee awowyadii xag hooye oo waa aabbihii ayeydii ama Cabdilmutalib hooyadiibaa reerkani dhaleen, reer Bani Najaaroo reer Bani Cadi ibnu Najaar reer laba odhanayay. Haddii la yidhaahna abtiyadiina dee awowgii ciddii abtiye u ahayd isagana abtiye way u tahay, oo waa awowgii Cabdimutalib, meel kale oo iska soo galaan ma jirto ansaare, awowgii Cabdimutalib haweenedaa dhashay ba ahayd. Bal waxa weeyaan qolada uu ku degayna haddaan eegno jiribkii iyadoo ay ka dhalatay may ahayn, reer Bani Cadi ibnu Najaar bay ka dhalatay. Qoladan uu ku degay Abu Ayuub iyona Malik ibnu Najaar bay ahayno, waa walaalahood eh, laakiin de waa arrintaa guud weeyaan oo inay Cabdimutalib hooyadii reerkan kaba mid ahayd, awo waa u noqonayaan, abtiyana waa u noqonayaan, waana xagga hooyada Cabdilmutalib ayay arrintana ugaba timi, iyagu kuba degay. Dee taasna qisada waa idinka hayiyo siirada iyo sida ugu degayba. Wa annahu rasuulkii Ilaahay sallaa waa tukaday qibala Beytilmaqdisi, Beytulmaqdis xaggii, waa jihada Beytulmaqdis, 16 shahran aw 17 shahran, 16 bilood ama 17 bilood, waa shaki. Kale riwaayadeenna dhacday, meelo kalena oo kitaabka xadiidku uu soo noqnoqon doonaaye dhacday, qolooyin kaleo iyaga la wadaagsadayna sani way dhacday. Laakiin riwaayaadka qaarkood oo dee Muslim iyo bal matalan aimo kaleba kutubtooda ku sugan ayaa waxaa dhacday shakiliyey 16, riwaayo iyagu shakiliyey 17 ay dhacday way jiraan. Macnaa intuba way dhaceen. Marka maxay tahayna kolley rasuulka Ilaahay dee sidaan dee macruufka ah mashhuurka Rabiicul Awal oo sanadii koowaada ayuu tegey Madiine tegey. Waxaana jumhuurulculamaa ay qabaan sanadii labaad Rajab in dee waxa weeyaan Kacbada barhkood baa Shacbaan yidhaahay, bal laakiintay jumhuur ay raajax yeelaan iyo jumhuurtoodna qabaan Rajab inuu dee dhexdeedii Kacbada loo soo bedelay matalan xagga Kacbada. Muddadaa markaan eegno in kolley tawjiihaadkuna umuuraha caynkaasna wayna anfacaan, meelo dhowraynaba anfacayaan markay ikhtilaaf san yimaadeen. Dee barhkood markaa marka la tiriyo bishii qayb buu ka soo galo, qaybi way ka maqnay Rabiiculawal, Rajabna may wada buuxin.
Haddii mid kasta waxaana yidhaahaan jabrulkasri, intii dhinayd baa la buuxinaya, la buuxiyo, tanna bil laga soo qaado, tanna bil laga soo qaado, 17kii way iman. Haddii labadoodii talfiiq laguba sameeyo, in ziyaado aad jirayso, bil way ka badnaanaysaa marka laysku daree, inta ziyaadadii layskaba tuuro, Rabiicul Awal iyo Rajab layskuba buuxiyo oo kale, 16kii baabay soo noqon. Bal matalan taas oo kale dee labada xaalo weeyaan taas, oo marna wax la buuxiyo, marna iyada dee layska buuxiyo una waxay jabrulkasri ama ilqaalulkasri waa cibaaro ay kala cabiraan. Intii jajabkii baa la tuuraya ama googii intii kolna waa la buuxiyaa, waa la kabayaa. Labada cibaaraba waa laba cibaaro kutubta ku soo noqnoqoto, umuurahana ay kuba tawjiihiyaan. Dee haddii taradudkuna waa umuuraha taradudkeedunbay noqonaysaa, bal markaa muddadu kolley inahaasay noqonaysaa. Rasuulkii Ilaahay markaa xaggaasu u tukaday. Wa kaana yucjibuhu, waxa cajab gelin jiray rasuulka. Xadiidku imika halkan salaadu inay iimaanka ka mid tahay unbuu imika inoogu soo dhigtay. Kitaabu salaad dee markaa waa dambeeyaayo, xadiidka waa soo celin doonaa, abwaabta qibladu ku soo celin doonaa. Waxa weeye rasuulka Ilaahay markaa kaana yucjibuhu, waxa cajab gelinaya, macnaa wuxuu jeclaa weeye an takuuna inay noqoto qiblatuhu qibala albeyt, oo wuxuu rasuulka Ilaahay jeclaa, waana Nebi Ibraahim xag qibladiisii uu dhisayba, bal matalan qibladiisu xagga Kacbada, dee tan amar buu ugu tukanaye xagga Kacbada inay noqoto rasuulka Ilaahay jeclaa. Taas weeye. Dee Ilaahayna subxaana watacaala wixii uu doonayay waa u yeelayo, waa kaa qad naraa taqaluba wajhika fi samaa. Dee waa isagoo filanayay, maba baryin, muu weydiisan, laakiin waa doonayo, raqbadiisii baa Ilaahay markii dambena uba fuliye. In an takuuna qiblatu qibala albeyt. Wa anahu rasuulka Ilaahay sallaa, waa tukaday, awala salaatin, salaatii ugu horreyso sallaaha uu tukaday xagga Baytulmaqdis inta laga soo wareejiyey Kacbada u tukaday, salaat alcasr, salaad casr, oo macnaa salaatii ugu horeysay oo rasuulkii Ilaahay xagga Kacbada uu tukaday bacda taxwiiliha ila alkacba, intii qibladii Kacbada loo soo wareejiyey dabadeed, salaad casar bay ahayd. Bal taasba weeye. Macnaa waa taas. Kale riwaayaad baa jiro, dee barhkoodna ay noo dambeynayaan, bal oo ay kaba mid tahay iyadoo dee dadka salaad subax oo kale xaggan way kuba timeen, laakiin taas rasuulka Ilaahay masjidkiisa may ahayne, maalintii ka dambeysay subaxeedii bay ahayd oo Qubo, reer Quboon ka warhayntaas oo nin u yimi iyagoo salaadii subax u tukanaya xaggii Baytulmaqdis, oo uu ku yidhi qibladii waa la soo wareejiyo, rasuulka Ilaahay xaggaasuu u tukaday. Bal xadiidka salaada subax iyada xaggaasuu kuba yimi. Waxaa kaloo iyadana yimi oo kale dee bal matalan salaad duhr ama labadan salaadood, duhr iyo casr mid ahaan baaba yimi. Bal waxay hayduun kolley umuurahay kuba jamciyaan. Rasuulka Ilaahay masjidkiisa haddaan eegno, salaadtii ugu horreysay ku tukaday salaad casar bay ahayd, waa sidanuu saxaabigani sheegayo. Ee salaaddii ka horreysay miyuu xagguu u tukaday? Waxaa riwaayaadka qaarkood ku yimi rasuulka Ilaahay reer Bani Salima guri meeshoodii, xaafadahoodii inuu joogay, halkii degaankoodii, waa halka Masjidulqiblatayn, oo salaadii duhur intay halkaa uguba gashay, dee waxyiguna uu kuba soo degay, uu xaggaa uguba tukaday. Bal taasna waaba taasoo kolley markaa riwaayaadka yimi waa siyaalahay ku kala xambaarnaanayaan. Laakiin arrin baa jirta kolley si waayo mar dambey wax kale ka imanayaan qolooyinkiina fatxaysa ama si loo ogaado. Xaafid Ibnu Xajar markuu cibaaradaa sharxayay, umuurahaasna uu soo naqliyey, ayuu yihi: wataxqiiqu ana awala salaatin sallaha fi Bani Salima lama maata Bishr bn Lbara ibni Macrur alduhr, wa awalu salaatin sallaha bilmasjid nabawi alcasr, subxu balan. Cibaaradiisa maan doonaya inaan ku yar joogsado si dee waayo wuxuu yidhi markan taxqiiqu wuxuu noqonayaa salaatii ugu horreysa oo reer Bani Salima uma uu tukaday. Reer Bani Salima, laamtuna way kasirsantahay reerkani, Bani Salimata diyaarakum tuktaba athaarakum, waa reerkii uu ku lahaa. Waa markii Bishr ibn Lbara ibnu Macruur dhinto, salaad duhur bay ahayd. Bal cibaaradan halkanay dhacday Fatxulbaari, kolleyna waxaan filayaa dee waa cibaarada idinku wada sugan. Aniga hadalbaa i yar qoro la arko dee qabla 20 sana ayaa kitaabku muddo dheer baan haysay nuskhada kan berigii hore kaba aqriyay inuu qoran yahe. Bal hadalku waxa weeye, sheekhu halkan wuxuu dhigtay Bishr ibnu Bara ibnu Macruur markii uu dhintay buu malaa janaasadii iyo taas buu halkaa joogayoo markaasuu salaada hurud ku tukadayoo waana waqtigaa Kacbada la wareejiyey. Bishr ibnu Bara ibnu Macruurna waa nin saxaabiya asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Maalintii Khaybar ee haweeneydii yahuudiyadda ahayd ay neefka adhiya soo sumaysay, rasuulkii Ilaah iyo saxaabadii loo keenay, rasuulku muu liqina, waa qaniino, waa kii yidhi diraacana ii warramaya. Waa saxaabi la joogo isagu liqay oo arrinkaasuu kuba dhintay. Marka waqtigan maba dhiman ee sanadii toddobaad baabay ahayd Bishr ibnu Bara markaa markuu dhintay.
Aabihii haddaan eegnana Albara ibnu Macruur, waana Xaafid Ibnu Xajar baaba dee isaabataa kuba caddeeya. Aabihii Bara ibnu Macruurna waa dadkii dee nuqabadiina hore u islaamay, laakiin rasuulkii Ilaahay intaanu iman bil ka hor ayuu isaga aabihiina dhinto, iyadana iskumay soo gaadhin oo kale. Laakiin maxaa dhacay oo mar dambe uu soo celin doona markuu xadiidkan soo celiyo safxada aniga dabcadan hore ee 13-ka 503 weeyaane, cibaaradiisa waxay ahayd rasuulkii Ilaahay oo dee soo siyaartay ama u yimi soo siyaartay Umu Bishr ibn Bara. Waa cibaarada, waayo Bara hortiibuu yar dhintay, waana nin weyn buu ahaa, in soomu gaadhin. Markaa Umu Bishrin waa ninkaas ayuu soo siyaartay oo markaasay salaada uguba gashay, waa reer Bani Salima. Cibaaradaasi waa cibaarada toosan oo markaa dambe ah, laakiin cibaarada halkan dhacday ee dee taasoo inuu Bishir markuu dhintay waa cibaaro aan kolley dee ama sahwi aan idhaahno ama sabqalam ama khadaba haba ahaadee, laakiin hadalkiisa dambeaba ka dunaan doona umuurahana isma lehe. Bal taas ogaadun baan leeyahay, Bishir ibnu Bara waqtigan ma dhiman, ee waa ukuladii ama wixii uu cunay ayuu kuba dhintuu rasuulka Ilaahay maalintii la cunay. Waana ta timaada rasuulka Ilaahay uu cafiyey iyada haweeneyda markaa hore markay tidhi waxaan dee ay runtii inoo sheegtay, ay tidhi waxaan lahayn a ka raaxaysateenbe, laakiin yimaadeen haweeneydii waa la qisaasay. Waa isagu markuu dhintay baa loo qisaasay oo kolley labada riwaayana saasay kuba jamciyeen, uu cafeeye waa la qisaasay oo dee waa markuu isagu dhintay Bishre. Bal waxaan leenahay cibaarada idiin taalla saa ha u qaadanin aan leeyahay, kolley taas maha, waana cibaaradiisaa dambe ayaa saxan sheekha. Waan markaa hadalkeenii baan wadanaynaa ama sharxiye. Rasuulka Ilahay haddaba salaatii ugu horreysay tukaday salaad casar bayd, waa masjidkiisu markaa xaafid raajax yeelaya, laakiin duhur baa horreeyey. Wa sallaa macahu qowmun, qowm baa la tukaday rasuulka Ilaahay oo dee markaa inuu salaadii casar isagoo Baytulmaqdis u tukaday, Kacbada u tukaday. Fakharaja rajulu, nin baa baxay, miman sallaa macahu, dadkii la tukaday kaba mid ahaa. Famara wuxuu maray calaa ahli masjidin, waa dad masjid iyagu ku tukanayay, walxaal hum raakicuuna, iyagoo rukuucsan. Rasuulka Ilaahay waqtigiisiina Madiina dee masjidka rasuulka Ilaahay baa jumco hadday noqoto lagu tukan jiray, ciid marka ay noqotona dee musalli agtiisaa la isugu iman jiray ilaa cawaalida Madiina. Laakiin masaajido kalea jirtay oo sagaalba gaadhaysay oo reeraha dhexdooda ku yaalay oo ciddii aan soo gaadhi karahayn jumco laguma tukan jirin, laakiin salaadaha kale dee inay had iyo goor rasuulka Ilaahay lamay joogin, howlay leeyihiin oo beerahoodii bay ka shaqaynayaan, halkaasaa laguma tukan jiray. Markaa taas bay tahay. Bal kitaabka insha Allahu tacala inooguba iman doontaa masaajidda qaarkood inay magacii reerkaa siteen oo Masjidu Bani Salima iyo Masjidu Bani Zureyq iyo magacyaday lahaayeenoo tarjama u dhigan doonaa. Miyaa la odhan karaa oo ma bannaantay in la yidhaha hal yuqaalu masjidu Bani Fulan, isagaa cunwaan u dhigan doona reer hebel masjidkoodii. Dee waana marka aan tafaaqur iyo waxyaa looga jeednaya ismi calama uun tahay, dhibaata ma jirto oo baasi kuma sugnee. Bal markaa ilaa sagaal masjid oo kale isagaana dee marka abwaabta masaajidka kitaabkay kuba iman doontaa insha Allahu tacaala. Haddaba dad masaajida Madiine kaba mid ee reeraha ku dhex yaalla waa masaajidii xaafadaha iyo reer kastana meel gaaroo beerihiisiiyo isaga kuba urursanaayeen ayuu soo maray, walxal hum raakicuuna, iyagoo Baytulmaqdis u jeeda oo rukuucsan. Fa qaala wuxuu yihi ashhadu billaahi. Meelahan oo kale ashhadu markay timaado bimacnaa axlifu bay culimmadu ku fasiraan, oo ashhadu billaahi bimacnaa axlifu billaahi weeye, waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay. Dee arrin muhimana weeye, cidimay dhaarsanee, laakiin waa warkii si uu adkeeyo si loo maqlo, salaad bay ku jiraan, arrintuna waa arrin weyno, waa Kacba qibladii oo la bedelaybe. Ashhadu billaahi, axlifu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa oo waxaan ayaan kuba dhaaranayaa, laqad sallaytu, waan tukaday, maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, qibala Makata, xaggii Maka oo xaggaasi u jeeso waa la soo tukadayba. Iyagii ninkaas muslimkee u warramay may odhan aan hubsanno, may odhan tiro badan iyo bal taasoo kale. Khabarulwaaxidna dee agtooda mashhuur bay kuba ahayd, aqbalkiisa la aqbalaye. Markaasaa maxay sameeyeen? Fadaaruu, way wareegeen, kamaahum, si ay ahaayeen, macnaa salaadii kamay bixin ee xaggii kanunbay u soo jeesteen, xaggay dee Baytulmaqdis iyo shimaal u jeedeen iyo dhinacii januubkooda ayuunbay isu soo rogeen, qibala albeyta, xaggii beytka, waa xaggii Kacbada. Wa kaanat ilyahuudu, yahuudi waxay ahayd qad acjabahu, miduu cajab geliyey, macnaa farax geliyey oo dee iyaga id waqti kaana uu ahaa rasuulka Ilaahay yusallii mid tukanaya qibala Baytilmaqdis, xagga Baytulmaqdis, oo dee waa xaggii iyaga kacbadooda ama qibladooda ahayd, ay yidhaaheen waaba inagu waafaqayo, taasaa yar jeclaysteenoo inuu iyagii xaggoodii uba jeesto, taasay ahayd. Waa ahlulkitaabi, bal yahuud baan kuba cadfaynaa oo hadalkii walow dee ay wax ku kala dhex jiraan, waxaanay noqonun cadfu caamin calaa khaas.
Walow dee la yidhaha Nasaara xaggaa qibladoodu mayno jiho kaley ahayd, laakiin haddana waa dee min cadfu caamin calaa khaase. Yahuudi waxay ahaayeen qad acjabahum iyo ahlulkitaabi, reer kitaabba iyo dadka ahlu kitaabka kale hadduu dee noocun muwaafaqay u arkayeen iyagii uu waafaqsan yahay oo kale oo markaasaa taasaa cajabgelisay. Falamaa wallaa wajhahu, markuu wejigiisii u jeediyey qibala albeyti, dee amar ilaahay buu ugu jeediye, ayaa ankaruu daalika, taa inkireen. Ilaahayna dee waa kaa ay sooba sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, waa sufahadu waa iyagiiyo oo bal maalan markaasay inkireen bo dee waa taa aayaadkaa suuratulbaqara ama juska labaad noogaba bilaabmayo umuurahaasi ay nooguba dhan yihiin oo iyagoo markii hore nooc yar muwaafaqa mala isli waaba idin waafaqay ama waxbuu idinku waafaqsan yahay ayay markaa tan inkireen. Maxalushaahidkii waa kan weli inoo soo socdo, salaadu inay iimaankii ka mid tahay. Qaala Zuhayrun xadaana Abu Isxaaqa can ilbaraa'i fii xadiidi hada. Eeg, Zuhayr markii horeba uu inoogu sugnaa, laakiin imika halkanna walow caadifkii uu xadfay, riwaayadani mucallaq maaha, sanadkii hore ayay la socotaa, waa xadiid mawsuula un. Zuhayr ibnu Mucaawiya wuxuu yihi xadaana Abu Isxaaq can ilbaraa'i fii xadiidi hada, waa xadiidkiisan oo muxuu noogu waramay annahu maata inuu dhintay oo cala alqiblati, waa cala alqibla, waa qibladu waa qibladii hore, waa Baytulmaqdis, iyagoo dee u jeedsanaya oo xaggaa salaada u tukanaya, waa qibladaa hore inuuba dhintay oo bal maalan ay markaas qabla an tuxawala, intaan la soo bedelin, rijaalun rag ay dhinteen oo waqutiluu la laayay. Bal taas oo macnaa waxa weeye qibladan uu sheegaya cala qibla wa qiblatu Beyt almaqdis, intaan xaggii qiblada lasoo wareejin oo salaaddii xaggaa loo tukado dad baa intii dhintay. Macnaa dad baa salaadahooduba ay tukanayeen xagga Baytulmaqdisuun ahaydoo Kacbada marna aan xaggeedii uba soo tukan. Markaasaa falam nadir waqutiluu, waana la laayey barhkood. Bal kolley lafdigan qutiluu riwaayadanunbay kuba timi, riwaayaadka kaloo dhan kumay iman. In waqtiga caynkaasna markaan idhaahno Rajab ama Shacbaanba haddii lasoo gaadhsiiyeba, bal qowl aan eegno nidhaahno waqtigaas baa Kacbada lasoo wareejiyey, dee weli dagaal waqtigaa dhacay oo dad saxaabo oynu garanayna lagu laayay mabuu jirin. Dagaalkii ugu xigay waa Ramadaan taas ka dambeysay, dagaalkii Bederee dhacay weeye. Intii ka horreysay dagaal saasi maba dhicin. Marka dee waa suurtagal naqli la-aantani kama dhignay inaanay jirin, lafdiguna waa kan in dad aan shuhroobin oo dee si kaleba loo dilay yaanay dagaaladii laguma dilinbe la dilay oo muslimiintii kamida ay jireen. Bal lafdiga inta kaloo dhami riwaayaadka kale waxaa kuba sugnayd ina dee dadkaa dhintay un. Haddaba dad baa dhintay oo intii aan la soo wareejin. Xaafid Ibnu Xajaran raximah llahu tacaala, iyadoy faa'iide aada u weyn tahay, halkan wuxuu ku tirinayaa bal dadka dee la garanayo weeye muslimiinta ahaayee muddadaa dhexdeeda intaan Kacbada intii salaadana la waajibiyey, Kacbadana aan weli xagga qiblada loo soo wareejin dadkii dhintay 10 buu kaba dhigay. Maka waxaa ka mida Ibnu Shihaab awowgiisa labaad Cabdullaahi Ibnu Shihaab iyo laba ninoo reer Bani Zuhra. Xabasho dhowr nin buu imaka tiriyey. Madiina bal waxa weeyaan iyadoo bal maalan dee barhkoodna rasuulka Ilaahi soo gaadhay, barhna ay kaba hor dhinteen, rag buu tiriyey. Adigu bal 10 buu tiriyey. 10 kuba dee dagaal way dhinteen. Laakiin xaggan qatliga ama qitaalka dee bal inagu yaynaan hayn, dee waa suurtagal dee ruux aan shuhroobinba oo aan laynoo soo naqlinoo la dilay inuu jiro, kol hadduu saxaabigu taa kaba cabiray. Muhimku waxa weeyaanuun intaan qiblada lasoo wareejinen, Kacbada loo soo wareejin, dad xaggaasun u tukanayay baa dhintay. Saxaabaduna waa iyagu dee jacaylkoodii iyo walaaladoodii inay wanaag iyo wax kasta laba jeclaayeen ayay yidhaaheen falam nadri, maanaan garan, maa naquulu, waxaan odhanayno, fiihim, oo dadka caynkaasa salaadoodii baanu nidhi maxay noqon doontaa salaada ay dee kuwa kale iyagu way soo gaadheen, waa kuwan salaadoodii dambe u tukaday Kacbade, iyagu Baytulmaqdis bay u tukadeen, tan salaadoodu maxay noqon doontaa? Taasaanu isweydiin. Waa si markii dee khamrada la xarimayba ay isu weydiiyeen dadkii intaan la xarimin dhintay ee cabi jiray iyagoo calooshooda ay ku sugantahay barhkood ay dhinteen, waayo waxaa laga yaabaa Uxud in la laayay dad saas ahayd laba laayay bacdaluxudna inay isweydiiyeen oo Ilaahay laysa cala aladiina junaaxun fiima dacimu marka aayaddu ay soo degto, taasna waa su-aashoodoo kale ahayd oo dadkii mu'miniinta ee camal saalixa la yimi wixii ay cabeen intaan taxriimkani jirin dee taas wax dembi oo ka saarani ma jirto. Tanna waa tii oo kale oo maxay fa anzala Allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey, wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin.
Liyudiica mid dayacaya iimaanakum. Waa salaadii imika eeg, waa asalaatu min aliimaan, maxalu shaahidku waa halkan. Dee waana taa tarjamada marka horeba inooguma sugnayd. Salaaddii baa iimaan lagaba dhigay, dee acmaashuna iimaankii bay kaba mid tahay, waa taan ognahay. Iimaankuna kaa caamkaa inuu yahay cinda salafe, qalbi iyo qowl iyo ficilkii ama arkaantiiba gelaya. Haddaba iimaanka halkani waa salaadiinii aa Baytulmaqdis u tukanayseen, taasi way idiin qoran tahay, amar Ilaahay baa ugu tukanayseen, maantana amar Ilaahay baa kaga tagteen. Marka ajrigeedii iyo thawaabkeedii lama dayacaye, waa waxaa leediinoo dee idinku xaggiina kalamaydaan imane, bal taasna amar baa uguma tukanayseen. Marka asalaat min aliimaan dee waa tanoo halkii waaba inooguba sugan tahay. Xadiidkana kolley waxyaalaha kale inooguba sugan Kitaabuliimaan kuba xidhan waa kanoo salaadii acmaashii iimaan ama iimaankii bay kaba mid tahay. Marka kuwii iyagu lahaa iimaanku waa tasdiiquun ama qowlun kaba dhigaya, tasdiiq haba raaciyeene, radina way ugu sugantahay sidaa murji oo kale, waa kan salaadii iimaan lagu magacaabay iyada taas oo kale. Waxa weye dee rasuulka Ilaahay sharaftiisi iyo karaamadii oo wixii rasuulka Ilaahay cajab gelinayay uu doonayay un baa Ilaahay subxaana wa tacaala uba aqbalay oo uu fuliyey, oo waaba kan isagoon su'aal iyo baryo laba iman, laakiin tan filanayo jeclaaba, taasna way nooguba sugan tahay. Xaggan kale isweydiintan saxaabadu ay walaalahoodii dhintay ay leeyihiin talo arrintoodu may noqonna, waxay tilmaamaysaa uun shafaqadii iyo naxariistii badnayd ay walaalahood u naxariisanayeen, u naxayeen, iyo dadaalkoodii diineed ee badnaa iyo umuurahaas ayay iyadna ay tilmaamaysaa. Baabun ama baabu Xusni islaami almari, baabu bayaani Xusni islaami almari, ruuxa islaamkiisa wanaaggii. Hoo dee bal taas waa wixii dee umuuraha xadiidku inooguba imane, taas buu baabkeedii yahay. Oo waxa weeyaan waa ruuxoo dee islaamkiisu fiicnaado, siduu ku fiicnaanayaana maxay tahay? Waa ictiqaadkii dee saliimka ahaa ee uu laba yimi iyo ikhlaaskii, oo islaamkii aanu af ka noqonuune Daahir iyo baatinba uu islaamkii galo. Ixsaankii xadiidka inoo dambeeya, xadiidkii dee Jibriil oo kale laguma fasiray, dee bal matalan an tacbud Allaha kaanaka taraahu ah, ruuxoo xaadirsada marka uu camalkii la imanayo, dhowida rabbigii u dhow yahay iyo aragga uu arkayo camalkiisan uu daalacanayo, waaba ixsaankii eh. Bal taa islaamka ruuxa wanaagiisa iyo waxyaalaha ka dhalanaya kaba ratimaya, taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi musanifku: qaala Malikun akhbaranii Zayd bnu Aslama ana Cadaa bna Yasaarin akhbarahu ana Abaa Saciidin Alkhudriya akhbarahu anahu samica rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Bal rijaashu horta waa rijaashii sooba noqonaysa ama culimadii waaweyneyd weeye. Zayd ibnu Aslam iyo Cadaa ibnu Yasaarna taabiciintii bay kaga mid yihiin. Waxaa xadiidka jira maanta Bukhaari waxaan soo arkayna markii hore dee xataa kii inoogu dambeeyey xadathanii fulaan inuu lahaa, halkan qaala Maalikun buu yihi. Maalikna muu arag Bukhaari, ma soo gaadhinoo dee Bukhaari oo dhalan ayuu Maalik dhintay 179-kii hijrada, isaga haddaan 194-kii buu dhintay dhashay aan soo nidhi. Marka arrinku markuu sidan oo kale u dhaco, waa tay culimmada waxay ka cabiraan mucallaq. Bukhaarina mucallaqaadkuu ku badan yahay. Macnaa waxay ka dhigan tahay haddii sanadka xagga dambe iyo laga gooyo magac kaluu yeeshaaye, halkan hore sanadka haddii wax kamida la gooyo, waa sheekhiisiibuu gooyey, kolkol dee sheekhiisi iyo sheekhiisiibaa israacaya, kol sanadkii oo dhan baaba iswada raacayo, kitaabkaaba inooguba iman doontaa isagoo waqaalat Caaishatu kaana rasuulullahi yadkuru laha calaa kulli axyaani, cibaaradaasubuu xadiid Muslim wariyey uu wasliyey isagu taa u soo dhigan doonaa. Kolna intan in ka dambaysu kaba bilaabaya marka sanadka bilowgiisa la gooyo, walow ilaa dhammaadkiisaba haba noqotee, waatay mucallaq yidhaahaan. Macnaa waa wax laalaado oo kaleo si wax dusha intuu kaba xidhan yahay halkii hoose kaba go-onoo dhulkii gaadhsiisayn oo kale mucallaq. Bal markaa taasna imika waxa weeyaan in yaroo koobanumaan kaba sheegaynaa xukumkii. Horta mucallaqaadka kitaabka Bukhaari aad bay uguba badan tahay. Markii aan tirada kitaabka sheegaynayna habeenadii aan muqadimaadka ku jirnay ilaa 1300 iyo dheeraad buu Xaafid Ibnu Xajar gaadhsiiyey, laakiin qeyb badan oo taa kaba mid i kitaabkunbay meel kale kaga timi iyadoo sanadkeedii la dhameeyey. Waxa weeyaan marka waxa aanu bal maalan markana aanu sanadkiisii dib ugu noqon isagoo dhan aanu sheegin, xataa hadduu takraariyana ilaa 159, 160 bay noqon. Xaafid Ibnu Xajar baana kafaalo qaatay gumuuraha ama muqadimada Fatxa noqoto ama waxa weeyaan dee kitaabkiisa kale inuu dhammeeyo 159 aanu meel dambe, walow aymo kaloo wariyey oo dhammeeyey ay jiraan. Waxaa kuwaa ka mida 159-ka xadiidkan aan hayno oo Bukhaari waa imika mucallaq.
Meel kaloo kitaabkiisa ka midana kumuu xidhiidhin. Laakiin aimo kale oo ayaa xadiidkan dee waxa weeyaan sida Nasaa-i iyo aimo kale ayaa xadiidka, bal xataa ruwaadda Bukhaari Abudar iyo way wasliyeenoo sanadkiisii oo dhan oo Imaam Maalik ciddii ka warinaysay ayay taam yeeleen. Bal markaa kolley mucallaqo asbaabana waa ula yimaadaaye. Caawa waxaan ku yar gaabsanayaa, waayo kalaamkiisa yar dheere, xagga xukumkiisa uun. Bukhaari si keliya kuma wariyo. Kol siiqadan imankaan hayno Maaliki baa yidhi buu yidhi, ama hadduu idhaah rasuulkii Ilaahay baa yidhi, sida dee axaadiid kii horeynu tarjamada ku soo marray, qowli nabiy, rasuulka Ilaahay qowlkiisii, ama Caaishaaba tidhi, ama fulaan baa yidhi. Hadduu hadalka gooyo oo macnaa ruuxan eeg waa goynayaa oo siiqo go-an buu kaga warinayaa, taas waata ay yidhaahaan dee waxa weeyaan waxay ka cabiraan waa jasmiyey, ama mucalaqaadka dee almajzuumatu biha ama tacliiqan majzuuman bihi, cibaaraad ha ka cabireene waa wax la gooyey weeye. Kolna habkuu bedelaayo dee kitaabkana iyadna taa waan kuba arki doonaa, isagoo siiqo kale kuba wariyey oo imika ruwiya can fulaan oo kale iyadoo la ydhaha hebel waxa laga wariyey, ma jasmisna, hebel baa yidhi saas maha, saasaa laga wariyey, ama dukira canhu iyo warada canhu iyo haddii warada can inabiyi sala allahu calay wasalam. Kol kol siiqo kale wayudkaru can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, kitaabka way kuwa sugantahay, rasuulka Ilaahay waxa lagaba sheegay. Taasna waxay yidhahaan siiqada siiqata tamriid bay yidhaahaan. Tamriid waa wixii oo la bukay. Marka maxay kala dee waana guud ahaanba warka la hubo iyo warka aan la hubin siyaalaha lagu soo kala naqliyo. Marka waxaa xukumku yahay hadduu Bukhaari imika jasmiyo oo uu idhaaho qaala fulaan, xadiidkani ruuxan uu magacaabay xaggiisa uu ka sugan yahay, imanka Maalik weeye, walow aanu dabaqadii sheekhyadiisu imika aanay jooginoo dee inta badan nin keliya udhexeeyo, waataynu soo marray iyadoo nin keliya udhexeeyo, Yaxya ibnu Bukayr iyo ama Qutayba iyo waxa weeye markuu saa u jasmiyo, macnaa xadiidkani waa wax ka sugan kolba ciddaa uu ka jasmiya, xataa hadduu sanadka wada gooyu yidhaha qaala rasuululahi, macnaa waa wax ka sugan buu leeyahy, waa wax saxiixa. Taasi iyadu waa mid. Kolkol baa waxaa dhaca iyadoo markaan leenahay ciddan uu reebay ay horta uu magacaabay buu ka sugan yahay, inta ka dambaysa in la yar hubsado bal sanadku sida uu yahay oo meelo saasa Zakariya way nooguba iman doontaa, iyadoo xagga dambe ay waxgaleen, laakiin xagga hore fulaankan uu tiiriyey uu ka sugnaaday. Taasi waa mid. Laakiin haddii siiqada uu bedelo ay noqoto yudkaru canhu iyo ruwiya canhu iyo siiqata tamriid bay dhahaanoo ma tilmaamaysa sixa. Horta way idlaaqaan barhkooda, waxay leeyihin waa calaamo tadciif, wuu daciifinaya, laakiin kitaabka wax ka duwan waan ku arki doonaaye. Horta taasi ma aha iyadoo uu leeyahay waxani waa sugan yahay, maaha taas. In badan waxay noqotaa waxaan sanadkiisu xoog badnayn baabay noqon. Awqaadda qaarkeed wax sugan baabuu habkaa kuwa soo naqliyaa, laakiin sabab kaley leedahay oo dee waxa laga yaabaa kitaabu salaad tahay inaan wax kuba aragno. Ee muhimku waxa weeyaanuun markay siiqadu go-an tahay waxay tahay waa siiqo uu sugayo uu leeyahay ruuxan way ka sugan tahay, san oo kale aan hayno. Haddii siiqadu kuwa kalena arki doono ee inta badan taraajimta kuba iman doona, taas baan arki doonaa. Bal sababa intaasi waa in yaroo kooban oo marka leega xadiidka mucalaqa kitaabkana kuba badan, ama bal isaga iyo tafsiilkiisa bal insha Allah dee kolley munaasabaad kale ayuun baan u dhigan. Dee kutubulmusalax baana umuuraha kafaalo qaaday. Habeenadii muqadimaadkaan silaa ku dareen, laakiin markii 6 habeen qaadatay muqadimaadkii, dee intaa in ka badan kumaynaan sii dari karayn oo maynaan sii wadi karayn. Bal arrinku waa kaabaan leenahay. Qaala Maalikun akhbaranii Zayd, sanadka waan wada aqriyay. Haddaba wuxuu yihi anahu samica waa Abaa Saciid Alkhudri, wuxuu maqlay rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu xaalu ku qowlayo: idaa aslama, hadduu islaamo, alcabdu addoonku, addoonkii waa rag iyo dumarba, waxa weeyaan rag iyo dumar way wadaagsanayaan, ee lafdigan mudakarka waxaa loogu sheegun waa taqliib. Faxasuna uu fiicnaado islaamuhu, islaamkiisa uu fiicnaado, islaamkiisii oo dee ictiqaadkiina waa fiicanyo, dee iimaankii bal matalan wixii ama ictiqaad ahaana waa wax toosan, gees kalena Ilaah daraaddii buu ulaba imanayaa, camalkiisna waa camalkaa suuban, islaamkiisii baa fiicnaaday. Yukafiru llah, Ilaahay waa dhaafaya, canhu isaga xaggiisa, kula sayi'atin, xumaan kastaoo kaana uu ahaa zalafaha, zallafahana barhkood kuba dabdiya sida Nawawi oo kale iyo azlafahana ruwaadda Bukhaari barhkood halkan way lahaayeenbe, waana isla wada macnee. Zalafaha macnaa qadamaha weeye, sayi-o kastoo uu horreysiistay, hore uu sameeyey weeye intii qabla islaami, wuxuu doonaha haba noqdo, dee kufrigii baaba la dhaafay. Sayi-o kastoo isaga u horreysiistay, Ilaahay waa islaamkiiba, alislaamu yajubu maa qablah.
Liladiina kafaruu wain tantahu yukfar lakum ma qad salaf. Haddaba in kula sayi'atin kana zalafa wa kaana bacda dalika, intaa dabadeedna waxaa aanaya alqisaasu mujaazaat. Waa qisaas, qisaastu waa mujaazaad oo waaba arrinkan dee wixii uu la yimi oo laga abaalmariyo, hadduu wanaagsan yahayna iyadoo loo laablaabayo taa lagaga abaalmariyo, hadduu xun yahayna bal haddaan laga dhaafin iyadoon loo laablaabin iyadana lagaga abaalmariyo. Qisaas waa almujaazaat weeye qisaas oo waabatan oo alxasanatu xasanadii bicashri amhaaliha majziyatun, waxaa lagu abaalmarinayaa ruuxii laga abaalmarinayaa bicashri xasanaatin amhaaliha, waa 10 xasano iyada la mid ah, ilaa 700 dicfin. Horta 10 waa loo wada gaadhsiinaya asal ahaan, oo dee waxa weya naskii qur-aankay taasi tahay, laakiin wixii 10 ka badan ruuxa ikhlaaskiisa iyo camalkanba dee siduu laba yimi iyo waqtigu la yimi umuuro kaloo kala badiyaa jiro ilaa 700 oo dicfi kolkol dee taasna way kaba badnaan kartaa. Wallahu yudaacifu liman yashaa ilaa 700 dicfin. Wasayi'atu sayi'adiina bimiliha ay tujza bimiliha, waxaa lagu abaalmarinaya iyadii mid lamida. Oo ruuxa hadduu xumaan sameeyey xataa laba lagama dhigayo, laba lagama dhigayo, mid keliya weeye. Tanna maxaa laga dhigayaa? 10. Dee ruuxa haddana iyadoo xasanaadkiisii uu la yimi toban toban ay ahaayeen, bal haddaan wax kale loogu darin, sayi-aadkii uu la yimina halhal ahaayeen, haddana halhalkii ay ka badnaato tobankiisii, waa ruux dee adigu khasaaray uun, waa ruux hoogay uun, waa ruux dee khayrba aan lahaynoo dee ruuxa aaxaadiisii halhalkii ay ka badnaatay, ka cuslaatay, ka tiro badnaatay casharaadkii wixii toban tobanka ahaa, macnaa dee waa ruux aan khayrba lahayn kaasi. Haddaba wasayi'atu bimiliha ilaa an yatajaawa, weliba sayi-adii maaha un xasanadii Ilaahay subxaana watacaala dee hadday xataa wax yar ay tahay waa la siinayaa wax lagaga tegayaa ma jirto, uu helaya. Laakiin sayi-adii waxaaba taa u dheer in Ilaahay subxaana watacaala kaba dhaafo, waa hadduu toobad keeno, hadduu istikfaar la yimaado, hadduu camal saalixa ka dabageeyo, kolkolna dee cafu rabbi alcaalamiin ba iyo raxmatu rabbi alcaalamiin lagagaba dhaafo, ilaa an yatajaawaz allahu canha, in Ilaahay subxaana watacaala kaba dhaafo un mooye. Bal markaa maxay tahay ruuxa islaamkiisu hadduu fiicnaado? Xadiid kalena waa inoo dambeeya, wixii hore uu sameeyey oo dhan waa laga dhaafaya. Marka maxaa meesha inoogu jira? Hadduu marka horeba dee arrintani nifaaq ay tahay, islaamkiisu aanu fiicnayn, ama markii dambe aanu dee xumaantahay iyo waxaa laba yimi, dee tii hore iyo tii dambe waa loo qabanayaaye. Laakiin ruuxii camalkii islaamkiisu fiicnaaday dembigiisii hore dhan waa la duminayaa, camalkiisii dambena dee san buu noqonaya. Bal xadiidka Bukhaari waa wariyey, qolooyin kaloo sida Nasaa-iyo la wariyeyna way jiraan ama aimo kale. Iyaga waxaa halkan kuba sugnaayoo riwaaye ahayd Bukhaari iminka ka tegay oo kale, sayi-adii baa xadiidkan lagaga waramay. Sayi-adii oo maxay ah? In dee sayi-adiisii hore o dhan la dhaafayo, la duminayo oo islaamkii duminayo. Laakiin hadduu ninkani wanaagni samayn jiray ahaa, khayr buu samayn jiray iyo wax dee bal matalan taas dee khayrka ugama jeedno, salaaduu tukan jiray iyo waxyaalaha niyada u baahnaa ee laakiin ixsaankii dadka waxtarkoodii, bal matalan waxyaalihii kale uu samayn jiray ee kale biri kaleba ahaa, uu soona islaamay, camalkaa sayi-adiisii waa la baabiiye, wanaaggii hore uu samayn jiray muxuu noqonayaa? Kolley riwaayada Nasaa-i ee Bukhaari ka tegay imaka halkan qolooyin kalena ay laba wadaagsadeen uu kaba tegay, waxay ahaydna xasanaadkiisii horena waa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, wixii wanaag hore uu soo sameeyey kole duu markan dambe islaamkiisu fiicnaaday, wanaaggii horena waa loo qoraya, wanaaggii horena waa loo qoraya. Barhkood baa yidhaah arrintani marka qawaaciddii la eego wax kufri lama aqbali jirina way ka hor imanaysaa, sidaasuu gaba tegaya. Laakiin arrinkani waa Ilaahay subxaana watacaala fadligii, islaamkiisu hadduu fiicnaado, hadduu wanaag hore uu samaynayay uu jiray taas. Waayo waxaa jirta xadiidka maadaan iskaba dayna, xadiid Xakiim ibnu Xizaam oo Muslim saxiixiisa ku sugan. Waa nin buu ahaa Xakiim saxaabigaasi, islaamka hortiiba dee addoomuu xorayn jirayoo sadaqo badan buu lahaayo, taasiyo kale waxyaalo uu tabarur weliba iyo wanaagdoon iyo ama Ilaah ugu dhowaad uu laba iman jiray baa jiray. Rasuulka Ilaahay muxuu idhi? Aslamta calaa maa aslafta wey, wixii aad waad islaamtay wixii aada horreysiisatee khayr ahaa adigoo leho, macnaa Ilaahay bay fadligiisa iyo naxariistiisa tahay taas. Ruuxu hadduu wanaag samayn jiray oo uu soo islaamay, islaamkiisuna fiicnaaday, dembigiisina waa la daadinaya, wanaaggii uu samayn jirayna iyadana waa loo qorayaa. Taasi Maha dee waa naxariis Ilaahay subxaana watacaala, waayo wixii kufriga dee muu mudanahayn taase, laakiin waa naxariis Ilaahay. Kolley axaadiid kalena waa inoogu timi, xadiidkana qeybtaa laba socotee riwaayadan Bukhaari makaan inoogu sugnaya, laakiin qolooyinkeela la wadaagsaday ay wariyeen, taas baaba jirta wey. Bal markaa kolley xadiidku tayada meelka halkan inooguba wada sugana, qolooyinkii dee iyagu lahaa dembi kol hadduu ruuxu ku dhaco waa ku gaaloobayaa, naarna waa ku daa'imayaa, raddina way inooguma sugan tahayoo waa kan xadiidka ilaa an yatajaawaza Allahu canha, Ilaahay hadduu isagoo sayi-adii sameeyey kaba dhaafo, dee inuu kaba dee looma qabanayo weeyaan. Xataa dee toobaba maha kol haddaanay shirka ahayn, tooba la-aana Ilahay waa subxaana watacaala wayakfiru dee maa duuna dalika liman yashaa, dee aan soo maray. Arrin kalena way jirtaayo, kol haddii dee islaamkii uu fiicnaado la yidhi, fiicnidaasi way kala sarsaraynaysaa, waa la kala fiicnaanayaayo. Jaanibkaasna marka la eego xaggii ziyaadadii iyo nuqsaantii iimaanka way kuba sugantao, wanaagani ziyaado iimaan buu tegayaa, ruuxii aan taa lahayna nuqsaantii buu tegayaa, iyadna daliil xaggii ziyaadadii iyo nuqsaanta oo ciddii markaa ziyaada iyo nuqsaan inkiraysayna awalkiisa radina way ugu sugantahay, waana jaanibka Kitaabuliimaan uu inoogaba gelayo. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala xadaثna Cabdالrazaq qaala akhbarana Macmaru can Hamaami can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal Hamaam ibnu Munabih weeye. Kolley waxaa jirta saxiifo Abu Hurayre axaadiis buu ka wada qoray, waraaq keliya anuu ku wada qortay ama dee taasay waa nusqo shahiira uu isagu kaba qoray axaadiis abwaab kala duwan leh. Waa 140meeye xadiis oo kale. 140-ka xadiis ee uu bal matalan ama 39ba uu ka wariyey Abu Hureyre oo dee isku sanadna ahaa, Bukhaari iyo Muslim qeybna way wariyaan, qeyb ay ka tegeenna waa jirtaa. Inta ay wada wariyeen inay isku waafaqeen iyo inay kala leeyihin, taasna waxay noo caddaynaysaa uun Bukhaari iyo Muslim kutubtoodan dee waxay ku iyagu markaa goosteen inay wax saxiixa uun sheegaane, taasi kama dhigna xadiid kol hadduu Bukhaari iyo Muslim ka baxsan yahay inaanu saxiixba jirin oo saxiixu iyagu ay dhammeeyeen. May dhammayn, kumanaanay talagelin inay dhammeeyaane, laakiin arrintoodu waxaydun xadiidka saxiixa un inay wariyaan. Daliilka ugu weynba waa saxiifadan imaka xadiidkana saxiifadaasu kaga mid yahe, iyadoo ay 149meeye xadiid ahayd isku sanad lahayd ayay wax 100 ka yar bay wariyeen, ay weliba kala leeyihiin, ina way kaba tegeen. Waana axaadiidka sa wada sanada uun, wax kale aanayn. Macnaa taasna maxay tahay? Axaadiid badan saxiixa way kaba tegeen, waxay ugaba tegeen dee may dhammayn karaynbo kutubtii baaba aada u waaweynaanaysay, ee muhimkoodu wuxuu ahaa inay saxiixa kuba gaabsanayaan. Taasi waa mid. Arrin kalena way jirtaayo, in Muslim oo kale axaadiidan marka uu warinayo siiqo keliyu kitaabka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa ayuu kuba wariyaa, oo bal matalan siiqo keliya ayuu kuba wariyaayo markuu sanadka halkan soo sheego ayuu hada maa xadaanaa bihi Abu Hurayrata fadakara minha, markaasoo deetuu xadiidkii sheegaa. Laakiin Bukhaari daabit uu raacaa ma jirto. Laakiin mar aynu arki doono iyaduba dee kolley kitaabka qaybihiisa horaa isagoo hab sameeyey laba xadiid isku israaciyey, markaasaan eegi doonaa Bukhaari siday arrintiisu tahay iyo siday culimmadu yidhaaheen saxiifada caynkaasee isku isnaadka haddii la kala qaadayo xadiidkii koowaad mooye kuwii kale la warinayo, bal dariiqa ugu fiicanee lagu wariyo. Ee bal waxaan leenahay un caawatan leenahay uun Bukhaariyo Muslim xadiidka saxiixa may dhammayn, marka horena ismay laasimin, ee waxay laakiin arrintoodu ahayd inay saxiix ku gaabsanayaan. Adiladeedana tan baaba kaba mida saxiifada ay qolooyinkan ama saxiifatu Hamaam can Abi Hurayrata oo axaadiid intaas laguma wariyey. Imaam Axmed dee waa intii kaba ama meel keliyu isugu geeya, isagu waa musnad, ma kala qaado, abwaab ma kala geliye, meel keliya axaadiida uu kusoo wada arooriya. Wuxuu yihi Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa axsana, hadduu fiicneeyo, axadukum axadkiin, islaamahu, islaamkiisa uu wanaajiyo, nifaaq aanay ahayn, islaamkiisa uu fiicneeyo, dee fiicniduna waa taa caqiidadiisiibaa fiicnaanaysaa, dee nudqigii iyo kolley iqraarkiina waa jiraya, camalkii acmaashiisii kale fiicnaydna waa la imanaya, xumaantiibuu ka dheeraanaya islaamka. Fa kullu xasanatin, xasano kastoo yacmaluha uu samaynayo, tugtabu lahu, waa loo qorayaa, bicashri amhaaliha, bicashri xasanaati amhaaliha, waa dee iyadoo lagu laablaabayo, loo siyaadinayo, 10 xasana la gaadhsiinayo iyada lamida, ilaa 700 dicfin. Wa kullu sayi'atin, sayi kastoo yacmaluha uu samaynayo, iyada lama kordhinaye, tugtabu lahu, waa loo qorayaa, bimiliha, dee haddaan Ilaahay subxaana watacaala sida xadiidka horeynu soo maray aanu kaba dhaafin. Kolley macnaha xadiidkana kii hore ayaynu kuba soo maray. Baabun Axabudiini diinka loogu jacayl badan yahay ilallahi ilaahay xaggii adwamuhu waa ka ugu daa'imnimo badan. Oo markay noqoto diintii waxa weeyaan waxa ilaahay uguba jecelyahay waxa ruuxu joogto uu laba yimaado eenu ka tegtegin, ee dee markaas taasna ay kolley sababteedu ay noqonayso marka horeba wuxuu weligiiba karayo inuu isku kalifee wax ku culuso, markuu bil iyo laba iyo uu wado xamaasad daraaddeed iyo raqbo khayr uu leeyahay, marka dambe uu intuu awood u waayo ama dee raqbadiisiba ay yaraato wixiiba faraa ka qaada, taasi aanay dhicin. Waa wixii had iyo goor joogto loolaba imanayo, kaas baa diinka ilaahay uguba jecel yahay ah. Bal lafdiga xadiidkuna kolley lafdi ahaana inta dambe way inoo dambaysaa, laakiin damiirkiibuu inoo sii caddeeyo. Damiirkaa dambe waa halkii dee ilallah baa loo celiya, waa ilaahay ayaa diin wuxuu ugu jecel yahay ka shaqsigii la imanayay uu kuba daa'imo. Xadiidka tafsiirkiisa ama sharxiisu inooguba imanaya. Xadaثna mxamed bn المثنى qala xadaثna Yaxya can Hishaami qala akhbaranii abi can Caaishata an الnabiya sala allahu calayh wasalam dakhala calayha wa cindaha imra'aة. Yaxyahani waa Yaxya bnu Saciid alqataan, Hishaamkuna waa Hishaam bnu Curwa, aabihiisanuu ka warinayaana waa Curwat bnu Zubayr. Curwat bnu Zubayrna waa kaa dee Hishaam can abiihi can Caaishataba imika intii hore koobnaydaynu soo marnayba way inooguba horeeyeen. Hishaamyo kaloo meelahan galaana waa jiraane, dee barhkoodna kitaabkumaan kuba arki doonaa mid kasta meeshiisa, laakiin maanta waa Hishaam bnu Curwa. Wuxuu yidhi markaa ay Caaisha tiri ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, dakhala uu galay calayhaa iyada ayuu u soo galay, walxaal cindahaa agteeda imra'atun haweeney ay tahay, oo rasuulka Ilaahay baa guriga yimi, waa gurigiisii iyadu gelaysay, marka haweeney baa la joogtay Caaisha markaas. Markaasuu qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man haadihi, waa ayatani? Kole riwaayaadka xadiidku dee duruq kala duwan buu leeyahay. Riwaayaadka qaarkood rasuulka Ilaahay markuu yimi guriga way baxday oo way sii martayna, markaa markan uu laba hadlayuu weydiinayana sida riwaayada Xamaad ibnu Salama kuba timi, waa markaa ay baxday buu hadalkan yidhi: man haadihi, waa ayatani haweenadan? Qaalat waxay tidhi Caaisha: fulaanatu, waa hebla. Waxay kinaayo ka tahay calam mu'anathun, magaceedii bay sheegtay oo waaba hebla ayay tidhi. Tadkuru way sheegaysaayo min salaatiha, faacilka waxaa kaa dhigi karnaaba Caaisha, oo tadkuru Caaisha waxay markaa sheegaysay rasuulka Ilaahayna ay u sheegaysay min salaatiha, waa salaadeeda badan oo waa ruux cibaado badan bay ahayd, habeenkii oo dhanba aan seexan ahaynba, markaa tii bay sheegtay. Waa haddaan dhaa tadkuru yudkaru min salaatihaana barhkood kuba wariye halkani, iyadoo le markaa weeye waxaa la sheegaa oo dee salaad badan ay leedo, waa haweeney salaad badan taas weeyaan, oo dadku waxay sheegayaan inay salaadeedu badan tahay. Riwaayo Yaxya Alqadaankanuu lagaba wariyo Imaam Axmed musnadkiisa ku sugan, laa tanaamu tusalli, taas baabay ahayd. Bal Bukhaarina iyadoo mucallaqa kuba iman, ma seexataba way tukataa uun haweenadan, bal taas bay timi. Magaceeda waxay soo naqliyeen Xawlaa in la odhanayay bintu Tuwayt, reer Bani Asad ahayd. Kolley asadka Qureysheedna may asad dhowre jira, waa asadkii Qureysheed, waa Khadiijatu bintu Khuwaylid iyo reerkoodii. Bal haweenadii bay tidhi waa haweeney saasoo aada u salaad badan oo cibaado badan. Marka qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: mah, isma ficil weeye, bimacnaa zajri oo ka joogsa weeyo, hadalkaa daa, ha odhanin taas weeye. Wuxuu ka celinayaa ammaanteeda ay tan kuba ammaantay. Midi weeye haddii dee markaa ay joogtay oo maqlaysayba, walow aan nidhi riwaayaaba kuba timi si waxay baxday markaas rasuulka Ilaahayna uu weydiiyey ruuxii oo dee hortiisii lagu ammaano, rasuulku waa diidayba, taasoo cujbi iyo isla weyni iyo waxyaalaha gelayo, kolley waa wuxuu kuba dhib u keena ayaaba laga yaabaa inuu kuba yimaado. Laakiin bal markaa janib kale maxaabay noqon, wuxuu rasuulka Ilaahay yaabaa ficilkan ay ku ammaanayso, waayo ficilkan ay ku ammaanaysaa cibaadadu haba badnaatee, laakiin cibaadadu hadday heer kaa gaadho oo hadhowna marka dambe looga baaqanayo ruuxii inuu wadi waayo oo marka dambe uu faraa kaba qaado, dee ammaantaas maaha in lagu ammaano, maaha wax shareecadii aanay dee tan ogolaynba, nooc saasoo naftii laguba dhibay oo cibaado aad iyo aad u badan oo marka dambena ruuxii ku keenaya malal, waa wax shareecadii ay diidayso. Marka in ruuxii jaanibkaa laguba ammaano maaha, marka waa zajrin uu kaba zajrinayo, waana ta xadiidka intiisa dambe ay inooguba imanbe in dee ficilka caynkana ficilkan ay kuba sheegtay ayuu leeyahay ma habboona. Waaba kan rasuulka Ilaahay muxuu raaciyey: calaykum korkiina waxa ah. Khitaabkuna Caaisha haweeneydaas dadkii oo dhan iyo ummadii oo dhan Taas bay u tahay khitaabkuu yahay. Calaykum korkiina waxaa laasimtaan bimaa tudiiquuna waxaa karaysaan, macnaa bimaa tudiiquuna dawaama caleyhi weeye, oo macnaa xagga camalka wixii aad karaysaan inaad daa'imtaan. Waa weynaanaysaan oo ruux isagoo weynaaday, isagoo howlo kale la soo darseen, isagoo waxyaalahaas wixii had iyo goor la iman karo, taas un isku kalifa oo kaas laba yimaada. Marka wixii aydan karahayn hadhow idinku cuslaanaya. Iminka waxaad tileedahay shabaab baa tahay oo dhallinyaraa tahay oo waad xamaasaysantan oo raqabo badan baa ku haya, waad kari, laakiin berri waxaa la arkaa inaad kari weydo waxyaalaha caynkaasa iska daaya. Calaykum korkiina waxa ah bima tudiiquuna, ay bima tudiiquuna dawaama calayhim, xagga cibaadaadka wixii aad karaysaan inaad daa'imtaan. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laa yamalu llahu, ilaahay kama daalayo oo dee waxa weeyaan waa ajrigii, laa yamal llahu min athawaab, riwaayo Baqiya ibnu Mukhalad malaa musnadkiisa kuba sugnayd ahayd, waa ajrigii iyo thawaabkii oo kale. Malal waxaa asalkuu yahay asaamaya, malal waa shaygii aad markii hore u xiisaysnayd ood ka caajisood ka daasho ood fara kaba qaado, taasoo kale. Dee dadkuna markay cibaadadii iyo daacadii iyo waxyaalaha faraha ka qaadaan oy kaba joogsadaan, maxaa ka go'aya? Thawaabkii iyo ajrigii ilaahay siinayay baa kaba go'aya. Bal markaa laa yamalullahu, ilaahay kama daalayo oo waa ajrigiinni iyo thawaabkiinnii oo dee idinkama goynayo, xataa tamallu, ilaa ay idinku ka caajistaan camalkii. Oo macnuhu waxa weeyaanuun barhkood xataadan macnaa xiinay ka dhigeen, barhkood macnaa wowkabay ka dhigeen, sida Ibnu Rajab iyo xaafidba labaduba ay sharaxa kuba soo naqliyaan. Barhkood dee xataadan adigu dee macaani kale kolkol luqadu ay aqbalaysa ayay kuba fasireen. Laakiin saa uu Ibnu Rajab yidhaaho, macnuhu marka waxa weeyaanuun ruuxu camalkan uu laba imanayo iyo markaa intuu waqti u xiisaysan yahay marka dambe uu ka joogsado, taas baa sa'aamo iyo malal iyo waxyaalaha laba yidhaahaa. Tiina maxaa kaba dhalanaya? Haddii ruuxii camalkii uu faraha ka qaado uu iska daayuu kaba joogsado, ajrigii iyo thawaabkii oo kale uu helayeyna meesha uu kaba go'ayaa, dee ma helayo. Inay camalkan buu ajriga kuba helayay, waa kan faraha kaba qaaday. Hadduu wuxuu faraha uga qaaday tii cudurdaar sharci, uu xanuunsaday, waa safray, waxa ajriga waa u soconaya, laakiin waa cudurdaar la'aan markuu faraha ugaba qaadayo xisa isagoo wixii ka daalay oo ka caajisay oo kale, ajrigiiyo thawaabkiina waa go'ayaa oo kale. Saddex xadiidkii kale uu soo qaataa Ibnu Rajabe, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xagga ducada oo kale uu yidhi ilaahay ruuxa ducada wuu aqbalaya. Waxa weeyaano dee waxa weeye oo isagii hadda waa walow laftiga dee ay wax kale kaba horreeyeen oo ahaa haddii la uu isagu degdego oo degdegina kuba fasiray inuu dedejisto waxa uu yidhaaho ilaahay waan barye, waan barye, waxba igama aqbalayo, fayastaxsiru can dalik, markaasuu wixii faraha ka qaadiya ka caajisaya. Ilaahayna subxaana watacala markaa aqbalkii kaba aqbalayay waa joogsanaya. Tanna waa noocaasoo kale une, laa yamalu llahu xataa tamallu, ilaahay kama daalayo kama joogsanayo ajrigiiyo thawaabku idin siinaya ilaa idinku aad daashaan oo ka caajisaan wixii fara kaba qaadaan. Macnuhuna waa maxay? Camalkii wixii aad karayseen ina had iyo goor la timaadaan kaa wada, ajrigiina wuu idiin soconayaa. Xataa haddii cudurdaar idinkuma yimaado ajriga idinkama go'ayo, laakiin wixii haddaa idinku inta ka xisa dhacdaan fara kaba qaadaan, ajrigiina waa waayeysaan. Marka wuxuu uhi rasuulka ilaahay wakaana wuxuu ahaa axabu diini ilayhi maadaama may bal imaka Caaisha haddaan laftigeedii kaba dhigno, damiir buu inoo horreysiiyey sheekhu oo axabu diini ilallaahi taas buu kaba cabiray. Iminka halkana in ilayhidan barhkood way u celiyeen ruwaadda Bukhaariya ila Allah subxaana wa tacaala. Marka haddii aad noqoto xadiidkii dee marfuuca buu inooguma jira, bal in saxiixa Muslim oo kaleo xadiid Caaisha iyaduna waa tatimi, bal taasaan ku soconayaaye. Wa kaana xadiidkii baanu inoola socdaaye. Wa kaana wuxuu ana axabu diini, diinka loogu jacayl badanyay ilayhi ilallahi subxaana wa tacaala, maadaama calayhi saaxibuhu, haba yaraadee wixii saaxiibkiisu daa'imo oo wixii uu joogto la yimaado. Ka soo qaada ruuxu jus qur'aan oo uu maalintii raatib kaba dhigto, bishii buu mar dhammaynayaa qur'aankii, waqti kastana waa wuxuu karayo dee 20 mirirka hadduu doono uu qaybqaybsado, kolba 5 mirir aqriyo, intii kuma qaadanayso. Bal juskaasoo weligiiba lama yimaado ayaa hadduu yidhaaho maalin kastaan mar dhammaynaya qur'aankii, bil iyo laba taa kuwadu marka dambena kaba daalo, kan baa dee ilaahayna kaba jeceliyay, ajriguna wuu soconaya. Jaanib kalena daacadan lalaba imanaya ruuxii raad bay ku leedahay qalbigiisii marka la eego, khashyaday gelinayso, macaasidii xumaantii kaba joojinayso, nuurkay keenayso, waa wax u daa'imaya. Laakiin wixii googo'a ee bal matalan taas kolba laga joogsadaa iyaguna taaiirkaasna ma laha, Ajrigiina waa go'aya. Marka camalkii badnaa ee muddo la wadee marka dambe faraha lagaba qaaday, camalka yar ee kooban ee yar ee ruuxu joogto uu laba yimaado, kaas baa ka ajri badanna, Ilaahayna subxaana watacaalaaba uu kaba jecel yahayba weeye. Oo markaa wakaana axabudiini ilayhi, iyada markaas waana sida tarjamadii inoo waafaqsanayna, waxa weeyaan axabu diini ilallahi buu isaguba tarjamadii kaba dhigtay. Riwaayo Muslimna san way kuba timi, ruwaadda Bukhaarina barhkood san way yidhaaheen, laakiin barhkood baa halkan damiirka kaba dhigay. Waa kalaamkii Caaisha iyadoo kaba warramsay rasuulka Ilaahay wuxuu jeclaa. Dee wixii uu rasuulka Ilaahay jeclaana waa wix Ilaahay jeclaa. Marka way islaazimayaan oo iyaduna labadii macnamo kala tegayaan, ikhtilaaf ma jire. Wa kaana wuxuu axabu diini, diinka loogu jacayl badan yahay, ilayhi, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, maadaama caleyhi sax. Marka waa kalaamkii Caaisha, laakiin bal taas labada riwaayaba inoo yimaadee wax takhaalufi ma jiro. Waxaa Ilaahay jecel yahay ayuunbaa rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh jeclaa. Riwaayaadka qaarkoodna waa kuwa damiirka halkaa uba yimi, dee axaadiid kaloon kan ahayn oo macnahaas iyadoo damiirku Ilaahay u laamaya kuba yimina waa jiraaye. Bal muhimka waxa weeyaan oo imika xadiidka tayada inooguba sugan, dee imika halkan horta markii hore waa ta aynu acmaal kale iyo umuuraynu soo haynay, ixsaan islaamkii oo fiicnaadiyo taas. Baabkan munaasabadiisuna markii islaamku inuu camalkan saalixu ruuxu la yimaado ku sii fiicnaanayo, inay taasaa baabkii hore inooguma sugnaaye, ayuu baabkan sheekhu keenay isagoo inagu baraarujinaya. Dee waxa weeyaan haddii camalkan saalixa iyo wanaagiisoo la doonayo naftiina inta lagu xambaaro ay arrintu noqoto, marka dambe wuxuu kari waayo tii la doonayay inaanu ahayne, arrinku uu yahay in loolaba yimaado ictidaalkii iyo tawasudkii iyo waxad iyo goor lalaba iman karayo. Oo islaamkaa wanaagsan ruuxa uu maalan waxa dee aynu soo marnay xas ajrigaa iyo taa kuba mudanayo, arrinku maaha ruuxu muqaalabo iyo wax tanaducu kuba sugayo marka dambe ajrigiiba kuba waayo inuu laba yimaado. Waa baabkan munaasabadiisii. Bal in yar baynu baab xadiid aynu hore u soo marray mid laba mida ayuu baabka noogu keenaya, waanan sii raacnay. Baabu ziyaadati aliimaani wa nuqsaani, iimaanka ziyaadadiisa iyo nuqsaantiisa. Kolley de waa umuurihii aan kuba jirno, aliimaanu yaziid wayanqus. Dee daacadan iyo cibaadadana waa ku ziyaadaya, macsiyadii iyo waxaasna waa kuba nuqsaamaya. Iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yihi, baabkii weeye, wasidnaahum hudan, waxaanu u ziyaadinay hanuun. Bal hanuunku dee waxa weeyaanuun haddii camalkan saalixa iyo daacadan ay badsanayaan ay laba imanayaanee Ilaahay subxaanahu watacaala dee uu waafajinayo, iimaankiibaa ugu kordhayo, inay iimaankiibaa kuba ziyaadaye. Wasidnaahum hudan wayasdaad aladiina aamanuu iimaanan. Umuuro aynu hore u soo marnay weeye, waana aayaadkii uu horeba u soo dhigtay ee uu inoo soo horreysiiyey, iyadooy tilmaamayaan ama ay daliil u yihiin iimaanka ziyaadadiisa. Wa qaala Ilaahay waxaa kaluu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii. Bukhaari baa muxuu raaciyey? Faidaa taraka, hadduu ka taga, shay-an shay min alkamaali, kamaalkii ka mida, fa huwa naaqisun. Oo macnuhu waxa weeyaan shaygu hadduu ajzaa leeyahay, ajzaadiisoo lala wada yimaadaana ay uu wixii uu ku taam noqonaya ay tahay, qeyb isagii ka mida haddii laga tago nuqsaantii baa jirta. Oo kamaalkan diintoo ah dee diintaas sharaa'ic kala duwan leh isutagooduna bal markaa diintii uu yahay, bal maalan marka la dhammaystana dee iimaankii iyo wixii ugu dhammaanaya ruuxii, haddii wax lagaba tagana nuqsaantii way imanaysaa. Shaygii ajzaa lahaa ajzaadiisan majmuucoodiibaa kamaalkiisa noqonaya, dee haddii wax lagaba tagana nuqsaantiibaa imanayso. Bal markaa waa ziyaadadii iimaanka iyo nuqsaantiisa. Laakiin waxay la tahay umuurahani way noogu soo noqnoqdeen kitaabka bilowgiisina, waa tii uu umuuro saasay nooguba bilaabay, aliimaanu yaziidu wayanqus, aayaad intan ka badanna uu daliishaday. Ee bal imanka axaadiidaanu hore inoogu soo dhigan baa inoo soo socoto. Wuxuu yihi: Xadaثna Muslim bnu Ibrahima qaala xadaثna Hishaamu qaala xadaثna Qataadatu can Anasi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal Hishaamkani markan dhoweyd Hishaam ibnu Curwaan soo haynay, Hishaamkani waa nin kale oo dee in yar buu isaga ka yar yahay ama uu ka yar dambeeya xagga dabaqaani. Waa Hishaam Dastawaa'i, imaamkii la odhanayay Hishaam ibn Abi Cabdilaahi Addastawaa'i weeye. In isaga Qataada wax ka wariya oo Qataada dee asxaabtiisii waaweyneydna kaba mid ahaa. Wuxuu yihi markaa Anas ibnu Malik, rasuulka Ilaahay baa yidhi: yakhruju, waxaa ka bixi doona, min annaari, naarta ka soo bixi doono oo laga soo saari doona, man qaala laa ilaaha ila allahu, ruuxii yidhi laa ilaaha ila allahu. Loomana jeeda laa ilaaha illahu keliya oonay Muxamedun rasuulullaahi la socone. Dee markaa la yidhaha imanka kelimadan towxiidka Waxaa dee la socota uun risaaladii rasuulkii Ilaahay iyo wixii uu la yimi oo la rumeeyo oo iska calan bay noqoto. Ruux hadduu yidhaaho qul huwa allahu axad baan aqriyey, macnuu waa suuraddii oo dhan buu aqriyay, ama faatixuu aqriyay, waa suuraddii magacaa lahayd. Markaa tanna waxa weeyaan shahaadadii kalena waa wax la jira une maaha isagoo tii kale inkirsan aan rumaysayn intaas hadduu yidhaaho inuu xukumkan mudanayo. Man qaala laa ilaaha ila allahu walxaal fii qalbihi qalbigiisa wasnu shaciiratin xabad heeda wax leegoo min khayrin khayr ku sugan yahay. Wayakhruju waxaa ka soo baxaya min annaari naar man qaala laa ilaaha ila allahu wa fii qalbihi walxaal fii qalbihi qalbigiisa wasnu buratin waa xabad qamadiya weeye wax leegoo min khayri khayri uu ku sugan yahay. Wayakhruju waxaa ka soo bixi doona min annaari naar man qaala laa ilaaha ila allahu wa fii qalbihi qalbigiisa uu ku sugan yahay wasnu daratin. Darra waa wax la miisaamo waxa ugu yar uun, asqara namla quraanjata ugu yar darada way kuba fasiraan. Darada dee imaka bal waxyaalo kalena waa tay waqtiyadana soo kordhayn. Marka cadceedu ay iftiinkeedu aqalka meel kaba soo galo oo kale waxaa la yar arko eenad qaban karayn, taasna darro waaba la yidhaahaaye. Bal waxa weeyaan shay mawsuno waxa ugu yarun weeyaan, kuwii hore waa kasii yaryahay, qalbigiisa uu kuba sugan yahay intaa in lego min khayrin khayri naaruu kaba soo baxaya. Kolley baabbaa inoo horeeyey xadiid Abu Saciid Alkhudrina waynu kuba soo marray kaasoo kale oo aynu soo aragnay dadkii qalbigooda wax yaroo khayri uu kuba sugnaa in naarta laga soo saarayo, webi nahr alxayaa laba yidhaaho ama xayaat lagu daadinayo oy soo biqlayaan. Xadiidkii oo kale un weeye macnihii kaasi nooguma sugnaaye, laakiin laba tarjamuun buu dhigto. Taasna dee waa tafaadul markaasi waxa weeyaan in iimaankoodu dadkeenu kala badanya bitafaadul acmaal, xaggii camalku taa kaba dhigay, tana iimaanka ziyaadadiisibuu ka dhigo. Lafdiga xadiidku labadaba khayr ama iimaanna way noo soo socotaa, waa ixtimaalayay in waxaan lagu kala badnaanaye lagu fadilaye la kala badsanaya camalkii uu yahay iyo inuu yahay tasdiiqii iyo rumayntii, labadabana tafaadulkuu kaba yimaada. Haddaba kaa horena ixtimaalkaas xadiidkaas buu kuba fasirayo, camalkiibuu kaba soo dhigay, kana iimaankiibuu kaba dhigay oo khayrkan lafdibaa inoo dambeeyay in loogaba jeeda iimaan. Dee dadkuna walow tasdiiq iyo rumayntii lagu badbaadayay dee kaa jaasimka uu yahay, haddana dadku isku iimaan ma noqonayo xaggaa tasdiiqa, camalkii kalena way kala badnaanayaan. Marka iimaanka tafaadulkiisa iyo ziyaadadiisa iyo nuqsaantiisa intaba lafdiga way nooguba sugayin. Wuxu uhi qaala Abu Cabdillaahi qaala abanun xadaana Qataadatu qaala xadaana Anasun can nabiyi sala allahu calayh wasalam min iimaanin makaana min khayrin. Macnaha waa lafdi mucallaqa unuu sheekhu inoo soo dhameeyey halkan, laakiin laba arrimood buu u wada keenayoo mid weeyaane halkaa hore xadaanaa Qataadatu can Anasin baa inoogu sugnayd, Qataadana tadliis baa lagu yaqaano waana can. Halkan maxaa jirta? Xadaanaa Qataadatu xadaanaa Anasun, marka tasriixii samaaca kuba sugan, tadliiskiisina aamin baa lagabaye. Arrinta labaadna halkii min khayrin markii hore aynu soo maray ayaa lafdigani uu kuba yimi min iimaanin, oo macnaa wixii aynu kii horeba kuba fasiraynay ah waxaan lagu kala fadilan yahay ee barhkood dee waxaa yar iimaankooda uu noqday camal sidaasoo kalena may lahayn, iyagoo gubtayna lasoo saarayo, waaba iimaankii iyo tasdiiqii. Labadan arrimood buu lafdigan mucallaqa usoo horreysiiyey weye. Marka aayaddii ayuu xadiid ku tacalluqsana halkan soo dhigto. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala xadathana Alxasan bnu Sabaax samica Jacfar bna Cawnin. Meelahan oo kale markuu sanadku saa yahay annahu bay qadaraan, laqbadana waa lagu daraa iyo dhawaaqee, laakiin khad ahaan iyo dhigaal ahaan bay gooyaan, waada istilaaxooda taasi. Markaa lafdiga muxuu noqonayaa? Xadathana Alxasan bnu Sabaaxi anahu samica Jacfar bna anahu weye. Markaa lafdi ahaan waan ku dhawaaqaynaa, laakiin khad ahaan bay go-antahay. Wuxuu maqlay Xasan ibnu Sabaax oo waxa weeyaan Jacfar bna Cawnin, Jacfar ibna Cawn ibn Jacfar ibni Jacfar ibni Camr ibni Xurayt la yidhaha, awowgiisa haddambaa saxaabi ahaa, waana dadkii atbaacu taabiciintii. Qaala xadahanaa Abulcumaysi. Abulcumaysku waa inoo soo noqnoqon doonaayo, kunyadiisuu sheegee, waa Cutbat bnu Cabdillaahi bni Cutbat bni Cabdillahi bni Mascuud, oo Cabdillahi bni Mascuud buu nasrigiisii iyo kaba mid yaha, waa nin hiqoo atbaacu taabiciintii kaba mida, kutubta lixdaana riwaayo kuleh. Abulcumays bay kunyadiisu tahay, magaciisu waa Cutbat bnu Cabdilaahi, aabihii Cabdilaahigaas baa ah ibnu Cutbat ibni Cabdillahi bni Mascuud, oo adugu Cutbo labaad baa jira oo ninkan u awoowa, kaas baa inam Cabdillahi bni Mascuud ah. Wuxuu uhi akhbaranaa Qays bnu Muslimin can Taariq bni Shihaabin can Cumara bni Alkhadaab Taariq ibnu Shihaab baa Cumar ibn Khadaab kaga warinaya, waabuu leeyahay aragti rasuulka Ilaahay uu arkay, laakiin samaac mala ma laha axaadiiseed. Taariq ibnu Shihaab ana rajula nin min alyahuudi, yahuud kaba mida, ayaa qaala lahu Cumar ku yidhi, Kacbulaxbaar baabuu ahaa malaa qabla islaami, dee riwaayaadka qaarkood ee dambeeyana inay mid wax ka badan yidhi oo dee kolley waa dad wada socday bay ahaayeen. Yaa amiira almuminiina, muminiinta amiirkoodii ow, aayatun aayad fii kitaabikum, kitaabkiina ku sugan oo taqra'uunaha a aqridaan, aayad kitaabkeena ku sugan oo had iyo goor a aqridaan, low calayna ay low nasalat, taa dambe waxay fasiraysaa halkana aan soo qadaranaynay, low calayna ay low nasalat calayna, hadday nagu soo degto macshar alyahuudi, akhusu macshar alyahuud, waxaan khaas yeelayaa yahuud nasalat, latakhadnaa waxaan ka dhigan layn dalika alyowma, maalinta ay soo degtay, ciidan, maalin ciideed oonu faraxno oo ciidno ah ayaan kaba dhigan layn. Waa dee waxay xambaarsan tahay aayadan ee macno ah ee sharafa ee kamaal ah, ciid baaba kaba dhigan lahayn. Qaala markaa Cumar baa wuxuu ihi: ayu aayatin, waa aayadee aayaddaad sheegaysaa? Qaala wuxuu ihi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum lislaama diina. Taas weeye. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: qad carafnaa, waanu garanay, dalika alyowma, yowmkaa waan garanaynaa, walmakaana. De maxalushaahidku waa aayaddii weeye. Dee diintii haddii la kaamil yeelayna, ruuxii dee sidiisa u wada qaataana waa ruuxa arrintiisa iyo iimaankiisu dhammaanayo. Hadduu wax kaba tagana nuqsaantiiba halkaa ka imanayso, waa taa uu inoo soo horreysiiyey. Maxalushaahidkuna intaa weeye. Cumar baa yidhi: maalintaa waan garanay, walmakaana aladii nasalat, meeshii ay ku soo degtayna waanu garanaynaa, waan ognahay, fiiha macnaa makaankaa dhexdiisa, cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Oo muxuu yihi? Nasalat, way soo degtay, walxaal huwa rasuulka Ilaahay qaa'imun uu taagan yahay, bicarafata, Carafa, yowma jumucati, maalin jumcay soo degtay. Macnaa kolley jawaabtiisan imika saa xadiidka dee duruqdiisa kale iyo riwaayaadkiisa kale inooguma timi ayaa wuxuu raaciyay si hadalkan su-aasha la weydiiya jawaabtiisu ay isugu mid noqoto: nazalat yowma jumucatin yowma carafatin wakiilahuma bixamdi illaahi lana ciid. Waa halkay jawaabtii dee ay kaba soo baxaysee, maalin Carafay soo degtay, maalin jumcana way ahayd, labada cishona ciid baabay noo yihin, oo macnaha annaga ciid bay noo yihiinoo dee maalinta Carafana ciiddii habeenkii gelaysayba weeye iyo galabteedii, waana maalintii sayid al ayaanba ahayd. Jumcaduna ciiddii usbuuca weeye, marka labaduba ciid bay noo yihiin, waanan garanaynaa meesha ay kuba soo degtay, labada cishona way soo degtay. Maxalu shaahidkuna waa aayadda iyo macnahay tilmaamayso. Wallahu subxaana wa tacala aclam.